Wabiaswaajika allawaati tasharafna biansaanahunna minka binaau. Intaasaan kugu wada dhaariyey oo Nabi Maxamed maxaad u dhaarinaysaa? Maxaad ka rabtaa? Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhunna hawaau. Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhunna hawaau. Alamaana alamaana, ammaan baan aakhira ku weydiisanaya. Ina qalbii qalbigaygu min dunuubin dunuub darteed ataytuhunna aan sameeyey hawaaun meel xumi ku dhacayo wey ee aakhira inaad nabadgelisaan kaa rabaa. Waa aakhira yaa wax nabadgeliya? Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaad leedahay Nabi Axmed baan weynanaya, shirki baan ku weynanayaa baad leedahay. Subxaanak. Mawliidkan Soomaalidu ay aqrido kitaab in la gubo mudan waayo. Markaasuu kaa intuu soo qaado baa Ilaahay baa wax iga aqbali buu ku leeyahay. Oo Ilaahay markii loo shariig yeelo hadduu aqbalayo, maxaa asnaamta Kacbada looga duminayay? Burduhu waxay ka bilaabataa min tadaakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami mawlaaya salli wasalim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihim. Amabat الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أراقت لذكر الباني والعالم. Soo saas mahay.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، waxaan u ballansanay insha Allahu tacaala fadhigii saddexaad ee muxaadaraadkii soo socday saddexdii habeen ugu dambeysay. Fadhigoonna wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, su'aal oo keliya. Su'aalo badan baa la soo qoray, laakiin waxaan ka qaadanay uun intii waafaqsanayd ee mowduucii laga hadlayay ee ahaa mawliidka. Anoon hadalka sii badinayn, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Waxayna leedahay: Sheekh, haddii aan mawliidka ku bixiyo xoolo ama qarash, niyadayduna ay tahay jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ajar ma ka helayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala, amaa bacd. Ee khayr Allahna waafajiyo. Su-aasha ah mawliidka haddii aan kharash iyo xoola ku bixiyo uu nabiga jacaylkiisana ay iga ahayd, ajir ma ka helayaa? Qofkaa bixinaya laba mid weeye: inayd uu ka warqabay oo i gaadhay waxaana inay bidco tahay oonay bannaanayn, isagoo sidaa u og hadduu haddana xoola ku sii bixiya wuu dambaabaya, ajir ma helayo. Waayo waxay ku soo gaadhay risaaladiisii iyo fariintiisii, laguuna sheegay inay bidco tahay oona bannaanayn. Dee waxaan bannaanayn baa nabiga jacaylkiisi u samaynayaa, sax maaha. Haddii laakiin ay dhacdo qofkani inuu jaahil ka yahay waxaanay bidco iyo xaraam inay tahay, idinku tartiib dadka maamulka u daaya waxay samaynayaan. Haddaan meeshan wada maamulla socon mayso, naaqudo ka wada noqonno. Jidka unu banneeya, hadduu noqdana noqoy, haddii kalena ha yimaado. Meesha darawal kama wada noqon kartaane maamulka u daaya, khayr Allah idin siiya. Haddii uu qofku ama dadaal ku bixiyo ama xoolo ku bixiyo isagoon ogeyn waxaan inay wax xun iyo bidco tahay, waxa ku bixinayana uu yahay nabi jacaylkii sala Allahu calayh alih wasalam, Ficilka laga abaalsiin maayo iyo xoolaha uu bixiyey waa wax khaldan. Wixii ka khaldama qofka ama ijtihaad ama ta'wiil ama jahli waa loo cudurdaaraa oo dembi looma qoro. Laakiin jacaylkaa nabiga ee qalbigaaga ku jiray ama ka qayb qaada ama ha ka qayb qaadane waa qadiyad sharciguna ina amray. Qofka muslimka ahna xataa hadduusan waxba bixin jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ajir buu ka helayaa. Marka waxaa bal rabaa laba inaad kala qaadaan ood kala ogaataan. Ficilka khata'a ah thawaab ma laha, laakiin rabitaanka jacaylka qalbiga ah qofkii ajir buu ku helayaa hadduu falka qaabku u sameeyey inuu qaldan yahay aanu ogayn oo jaahil ka yahay. Dembigii loo qori lahaana jahli buu cudurdaarkiisu noqonayaa. Ficil khata'a oon sharciga ku qaldanna dee wax qaldan ajir lagama helo, laakiin dembi ma laha. Jacaylkii ama ka qaybgal ama ha ka qaybgelin ama gurigaaga joog ama wax bixi ama bixine, jacaylka nabigu sala allahu calayh waalih wasalam sidiisuu ajir iyo thawaab iyo xasanaad u leeyahay. Wixii kaa khaldamayna waxa aad mudan tahay haddaadan jahli cudurdaara aad ku leedahay uu ahaa inaan dembi laguu qorin weeye. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha labaad waxay leedahay, ma bannaan tahay inaan wax ka cuno cunno loo diyaariyey mawliidka?
Alxamdulilah, su-aashan waa su-aalaha aad u soo noqnoqda. Cunnadu daatadeeda xaraamu maaha, munaasabadda lagu beegayna ka qaybgal iyo xaflad tegitaankeeda weeye waxa bidcada iyo xaaraamta, laakiin cunnadu xaraam noqon mayso wixii cunnada ah. Tan kuwa ka sii waaweyn ama ka daran bay shariicadu ogoshahay cunnadeeda adoon tegin haddii lagu hadiyeeyo ama laguu keeno inaad cunto. Ciidaha gaalada, Christmas baa la dhigay, sanad cusub baa la dhigay, ilaan mawliid ma jiri jirin, laakiin ciidaha kiristanku ay dhigtaan ama qowmiyadihii kale ee dabka caabudi jiray ee furustiiyo sanadka bilowgiisa nayruuska ay dhigan jireen, saxaabada markii islaamku fiday way isa soo gaadheen. Waxaa la wariyey Cali radi allahu canhu wa ardaahu iyo Caaisha radia allahu canha in hadiyadda loo keenee nayruuska sanad guurada dabshidashada ah ee la qaban jiray wixii loo keeneen isagu xaraam ahayn. Haddii khamri laguu keenay iyo hilib doofaar baa lagu keenay, dee ciid iyo ciid la-aantoona lama cuno, laakiin cunnadu cunno ahaan xaraam maaha. Laakiin xafladda iyo ka qaybgalkeeda iyo goobta dembiga iyo bidcada lagu hayo tagitaankeedu ma bannaana. Qofkii duruuf iyo gaajo ay u geyso oo cunnada meesheeda ku doontana dee dembi ma aha qofkii baahi iyo duruuf keentaay tubiixulmaxduuraat tegitaanka, laakiin cunnada uu cunayo inuu ka qayb galo oo si uu cunno u helo sameeyana hadba isaga daruurada baahida hayse ee tii bakhti u bannayn lahayd iyay ku xidhantahay. Qofkii bakhtigu u bannaanaa ee maanta gaajo la ildaraa haddii la yidhahda raashinka cuni maysana wax qaada maahane, daruuraadku wax taa ka weyn oo muxaramaad ay banneeyaan. Min haadal baab buu isagu u tegi karaa. Qofka kale munaasabadda inaad tagta ma bannaana. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu. Ilahay muxuu yidhi? Falaa taqcud bacda dikraa. Ha la fadhiisana markaa xasuusata hadda halmaan kuu geeyey meel khalad lagu hayo ood xasuusatay ha fadhin. Sidaa darteed goobta tegitaankeedu qof aan daruuro hayni ma bannaana. Qofka aan meesha teginee loo keeno wuu cuni karaa, tii nayruuska iyo krismastiyaaba la cuni karaa. Wax xaaraana hadduu la socdana inta xaaraantaad iska tuuri ood qashinka isaga dari, intii xalaashaadna waa cuni. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. Su-aasha saddexaad waxay u qoran tahay sidan: ma la isku waafaqsan yahay xilliga uu nebiga sala allahu caleyhi wasalam uu dhashay ka sannad ahaan, bil ahaan iyo maalin ahaan?
Alxamdulilah, nabigu calayh isalaatu wasalaam sanadka uu dhashay dee hadda mawliidka waxba kagama xirna. Sanadkan hadda qaabka loo tirsadana wakhtiga Uu sanadku bilowda dee carabtii horunbaa laga soo gaaray. Sanadkuna 12 bilood yahay, 4 bilood oo xurmala ku jiraan, minhaa arbacatun ashbacatu ashhurin xurum Ilaah yidhi. Nabiguna alayh salatu salaam uri ina azamaana qad istadaara ka hayatihi yowma khalaqa allahu asamaawaati walard. Sanadluhu waxaa inagaga xiran uun bisha. Nabigu alayh salatu salaam bisha uu dhashay riwaayaadku waa u badan yihiin, la yskuma raacsana inay Rabiicul Awal ahayd, waa siday riwaayaadka taariikh ahaan u badan yihiin. Dabcan waa garan kartaanoo qowmiyadda carabtu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Dad sidaasoo reer oo tuulooyin iyo baadiye iska degan buu nabigu ka dhashay sal alla alay wasalam. Ma jira diiwaano loogu noqonayo oo lagu diiwaangelin jiray qofku maalintuu dhashay iyo bishuu dhashay. Qofka muhiimka shakhsiga dadka ka ahna dhimashadiisa aada loo ogaadaayey, dee markuu dhalanayo wuxuu noqon doono cid og oo gaar u sii qorayso, qofkani waxbuu noqon doonaayo, saamayn buu yeelan doonaayo, qof weyn buu noqon doonaa, qof fiicana waxun buu noqon doonaaye, si gaar aha loo qoro dee lama yaqaan, oo qaybka lama oga goortuu dhashay wuxuu noqon doono lama yaqaan. Marka laakiin qofkii markii uu weynaaday ee la yaqaano ee qof muuqda uu noqdo baa dhimashadiisa qof waliba ka warhayaa xilliga uu dhintay. Saas darteed xilligii nabiga casam uu dhashay lama qori jirin carruur gooray dhasheen, taariikhay dhasheen, bisha ay dhasheen, saacadday dhasheen lama diiwaan gelin jirin. Saas darteed wax daqiiqoo boqol boqol la hubaayey oo la isku raacsan yahay ma jiraan. Laakiin riwaayaadku waxay u badan yihiin isagaa inoo sheegay horta maalin Isniina inuu dhashay. Maalinkuu dhashay bisha Rabiic Alawal 12-keedii inay ahaydna aathaarta Ibnu Cabbaas iyo laga warinayaa u badan. Toddobadii bay ahayd, maba ahaynee bisha Safar bay ahayd. Ikhtilaaf waa jira, ahlu siyarka iyo taariikhdu iskhilaafaan, laakiin mid baa la hubaa: nabigu inuu dhintay maalin Isniina, bisha Rabiiculawal iyo mawliidna 12 ahayd inuu dhintay, taasaa la hubaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afraad waxay leedahay: cidda qortay kutubta la akhriya mawliidka sida munaaqibka iyo barsanjiga, ma iyagaa qoray mise waa lagu been abuurtay oo cid kalaa qortay?
Alxamdu lilaah. Horta asal ahaan cidda qortay wax badan nagama khuseeyo, waxa qoran ee la akhriyayaa ina khuseeya. Qofkii qoray ma saxna, qofkii qoray ma isagaa qoray, ma lagu been abuurtay, ma kas buu u qoray, ma sidanayba aqoon ka ahayd, taasi waxay saamayn ku yeelan qofkii maxaan ku xukunnaa markaan leenahay. Qofkii waxaas qoray xukunkiisu muxuu yahay, taana hadda kama hadlaynee. Qof aanaan la joogin laga yaabana shakhsigii hebel hebel u yahay qaarkood inaanaan garanaynin, oo qaarkood magacooda la arka maahane, sida ninka munaaqibka ku qoran tarjamo iyo taariikh badan lagama hayo, oo noloshiisi iyo taariikhdiisii oo tafaftiran lama hayo. Wax badanna inagama khuseeyo, inagama xidhnee, war waxaan qoran ma saxan yahay mise waa khaldan yahay way waxa ugu muhiimsan. Saas darteed dee mawliidka kutubta rag baa ururiyey, waxaanay ururiyeen iyagu ma wada laha. Munaaqibkana nin baa ururiyey sida uu leeyahay, qaybna waaba la hubaa isagu ma lehe wuu soo ururiyey. Qayb qasaa'id weeyo, qasaa'idkan dadkii tiriye waa la yaqaan. Qaybna waa qasaa'id gabay xidh ah, sida munaaqibka markaan ka hadlaya aan sheegay, oo taa'iyadii Ibnilfaarid baa laga dhambalay. Qasaa'idka raggii tiriyey waa la yaqaan, ninna ururintuu leeyahay. Waxyaaba isagu inuu alifay oo dad u tiiriyey in kale aan la garanayninna way jiraan. Mawliidka waxaa ku jira waxaa ka mid ah qasaa'idkii Buusiri, Maxamed ibni Saciid Albuusiri, ee hamsiyada iyo burdahaba iska leh. Isagu nin la yaqaano shaaciroo gabayaa ahaa oo reer Masaru ahaa. Diiwaan buu leeyahay gabayadiisii, labadan uun keliya maahee gabayo kaleoo fara badan buu leeyahay. Diiwaankiisa haddaad akhrida wuxuu ahaa nin dadka qoraalka arjiyada qoru ahaa. Dadka dee wuxuu ku shaqaysan jiray inuu dadka codsiyada iyo dalabyada qoranaya arjiye uu qoro. Isagaa diiwaankiisa gabayada qayb ku sheegaya. Qayb wuxuu ku caayayaa xaaskiisa, qayb walaalihii buu ku caayayaa. Wax badanoo cay iyo macno daraana gabayadiisa way ka buuxaan. Kuwanina kuwa uun tasawufku la galay weeye oo dee dadna ku qori jiray. Maxamed Saciid Albuusiri nin la yaqaano weeye isagu, laakiin ninka kitaabka aruuriyaay qasaa'id buu isku soo jacburiyey, wax badan oo ka mid ah isagu ma laha. Waxaa muhimkiihi Maxaa ka khaldan wey? Waxa ka khaldanna waxaan u malaynayaa dee xalayna waan tilmaannay laba muxaadaro oo kaleoo dheerdheer oo mawliidkana shan xaaji fadhi bay ahaayeen oon kitaabka iyo kaamerada isu keennay. Munaaqibkana wuu ka badnaa baan u malaynayaa, ma lix mise toddoba ahaa isagana garan maayo, mise sideed buu gaarayay. Mar baan aad uga sheekaynay oo YouTube-kay ku wada jiraane, waad ka raadin kartaa iyadoo faahfaahsanna waad akhrin kartaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay leedahay: haddii waalidkay sameeyo mawliidka anna aanan samaynin, sideen ula tacaamulaa? Haddii ay i amraan inaan sameeyo, ma samayn karaa, maadaama amarkoodu yahay waajib?
Alxamdu lilah, waalidku xaqii waalidnimo mar walba wuu leeyahay, xaqii taacada, xaqii ixsaanka, xaqii aadaabta iyo ixtiraamka mar waliba waalidku wuu leeyahay inta uu xaddiisa yahay. Iska daa dad muslima oo waalid ah oon ka hadlayna bidce iyo waxbay galeen ama ugu yeedheene, waalid gaalo ah oo habeen iyo maalin kugula dadaalaya inaad gaalowdo diintaba ka baxdo, yaa sharciga Qur-aanku diiday in xarigga iyo waalidnimada la gooyo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Hadday wax kugu xambaaraan oy kugula dadaalaan inaad Ilaahay la wadaajiso waxaadan xuji iyo sharci u haynin, ha ka yeelin taas. Laakiin ha ka yeelin macnaheedu xarigga u goo ma aha. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Haddii waalidkii gaalka ahaa ee kugula dagaalamayay diinta ee inaad gaalowda ka shaqaynayay la yidhi, taana ha ka yeelin wixii dembi ah, wixii waalidnimo iyo ixsaanna ilaali. Waalidka muslimkii way ka sii mudan yihiin. Waxaan dhihi karraa waxaa weeye, nabigana calayi salaam qaaciduu ina siiyey, wuxuu uhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Qof aadama ah wax Ilahay agtiisa dembi kaa lagama yeelo. Xaqa koowaad Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, waalidkuna xaqa labaad bay leeyihiin. Waalidku taaco iyo dhaganugayl iyo baari loogu noqdo amarkooda la qaataay wuxuu ku dhammaadaa markay xuduuddii Rabbi tallaabaan ay dardaraan. Hadduu ku yidhahda zinayso, hadduu ku yidhahda khamri cab, hadduu ku yidhahda qof muslima dil oo xaqdarraa, dee waalidka lagama yeelo, caasinimona ma aha, samayntu waa dembi. Inaad diiddana dee isaga iyo adigaba danbaa idinku jirta aakhar iyo adduunba. Bidaca iyo shirkiyaadkuna waa la mid. Saa darteed waalidka mawliid samee in lagu ateeca ma bannaana, xoolo ku bixi in laga yeelana ma bannaana. Waa qaadka soo gad, qaadka ii qaad, wax kasta oo dembiya ama macaasi ha noqdo kale ama bidac ha noqdaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha waalidkay bidco ii farayo waan caayi, waan xumayni, xariggaan u jari, waan la dagaalami maaha. Waalidnimadii xuduuddiisii waalidnimo weli wuu leeyahay. Wixii Rabbi macsiyo ku ah isagaa xadkiisii dhaafay, taaca ma laha. Haweentu ninkeeda taaca kuma laha, shacabku madaxdooda taaca kuma laha, waalidku ilmihiisa taaca kuma laha, mar hadday macsiyo Ilaahay soo gasho, bidca iyo xaaraam ay timaado. Saas darteed waalidka mawliid tag, mawliid lacag ku bixi, ka qayb qaadoo taageer, macsiyo weeye. Macsiyo in lagu ateecana ma bannaana. Dhinaca kale laakiin adoo diiday inaad ixsaan u samayso ood lugaha u tuutuujiso oo takhtarku raba aad geyso oo wixii baarinimo iyo erey macaan aad kula hadashana, waa lagugu leeyahay. Deenaan laysku darin weeye xaqii waalidnimada iyo xaqa Rabbi in la dareero subxana wa tacaala. Saasaa loola macaamilaya. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha lixaad waxay u dhigan tahay sidan: Sheekhow, dadka dhiga mawliidka waxay soo daliilsadaan hadal uu yidhi Ibnu Taymiya oo micnihiisu ahaa, marka la soomaaliyeeyo sidan: waxaa laga yaabaa in laga abaalmariyo oo laga ajarsiiyo ficilka ay samaynayaan oo ah jacaylka nebiga. Ee sheekhaynii weynaa ayaa qabee, idinku maxaad ku diideen?
Waxaan filayaa dadka afduubayay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta nabiga hadal wadaad yidhi inay afduubaan waxba kuma aha. Maxaa la yidhi? Awkay doolidilow mad nool maasu daaha baa la yidhi. Ninka waxaa laga sheegay, ninbaa waxaa la yidhi laba nin baa u timid deegaan deegaanada Soomaalida ah buu joogay oo isagoo la sooman yahay, meel baadiyaa la joogo, baadiyuhu bahal yaroo dulduloo dhurda la yidhahdaa jira. Nin baa yidhi: "Sheekh, anoo sooman Yuu bahalka igu cararay oo afka iga galaye, soonkayga ka warran, wuu kaa jabay buu ku yidhi. Isagoo fadhiya nin kalaa yimid oo cid kalaa, waa laba kala reer labada nin. Nin kalaa yidhi isna sidii oo kaleeta, bahalkaasa igu cararee ka warran soonkaygii, dhib ma leh buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, sheekh, anigana wuu iga jabay, isagana kama jabine maxaa? Ninka wuxuu yidhi, dadku waa laayaaye, dhurdo yar muxuu sheegi? Waxaa rabaa inaan idhaahdo dadka aayadda afduubaya qur-aanka waxaynan ahayn saaraya, ee xadiidkii nabiga afduubaya waxaynan ahayn saaraya, oon xal oo dhan ka soo sheekaynaynay, inay wadaad hadalkii gediyaan oy afduubaan waxba kumaaha. Hadalkan waa hadal la gediyey. Waxa uu ka hadlayey iqtidaa'u siraati almustaqiim weeye hadalkaas. Wuxuu ka hadlayay masale hadda su-aaluhu ku soo bilowdayn bay ahayd. Wuxuu ka hadlayey, wuxuu ka soo hadlay mawliidku inay bidco tahay, diintana uusan sal ku lahayn. Mawliidku waa bidca, diintana sal kuma laha, waana iqtidaa'u siraati almustaqiim mukhaalafata asxaabi aljaxiim, inay tashabuh nasaaro tahay buu ka soo hadlay. Kadib wuxuu keenay su'aarin ah dadka caamada ah een iyagu ogeyn ee waxaanay samaynayaan jacayl nabi ka tahay. Waxaa laga yaabaa, waa la hubaa maaha, jacaylkaa nabiga iyo dadaalkaas in laga abaalmariyo ay ajir ka helaan baa laga yaabaa. Mawliid buu baneeyaa loo bedelay. Hadalka qaybta hore iyo qaybta dambana waa laga tegey. Macnaa waa maxaan dhahnaa, waagii hore Soomaalidu kuwii maraakiibta iyo doonta badda u geli jiray maxaad dhihi jirteen? Burcadbadeed baa u bixiseen. Maanta waxaan dhegaysanayay warbaahinta qolyaha dhirta gura, deegaan ahaa garan maaya, maamulkii oo kuwa qabqabtay oo dhirtii ka gubay, oo wuxuu yidhi kuwii hore burcadbadeed bay ahaanee burcad dhireed buu yidhi kuwan. Tanna waxaan dhihi karnaa burcaddiimeed weeye. Waxani waa burcaddiimeed ma aha. Wuxuu ka hadlay wadaadku ee hore kaga soo hadlay mawliidku waa bidca, waana mushaabahatu nasaara baa la shabahaya uu soo yidhi. Yaa wuxuu ka hadlay su-aashii horreysadii weydiistaan, hadalkaygana saan baa loo fasiri kari doonaa, oo ah dadkan jacaylka nabiga u samaynaya iyagiina jahligu hayeen waxaan inuu khaldan yahay ogeyn, dadaalka iyo jacaylka nabigu uu ka keenayo, wuxuu yidhi way dhici kartaa Ilahay ajir inuu ka siiyo dadaalkooda jacaylka nabiga ah. Laakiin qof aan ogeyn oo ummad ah oo jacayl nabi ka keenay baa laga hadlahayay. Qof loo sheegay oo garanaya oo ku ugaadhsanaya dee lagama hadlaynin. Ficilkii baana laga abaalsiinayaa ma aha wuxuu yidhi jacaylka ay u sameeyeen nabiga calai salaam in laga ajirsiiyaa laga yaabaa. Waana tii hadda aynu ka soo hadalnay mar dhow aynu ka jawaabaynay wey. Hadalku waa hadal la dhalangadiyey oo la afduubay oo inta loo darabullo la geliyey ama waxoogay dhunta lagu dhegay si la raba looga yeedhsiiyey weeye, hore iyo gadaalna laga jaray. Marka waa ka beensheeg baan dhihi karaa, wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha toddobaad waxay u qoran tahay sidan: ee sheekhow, qolooyinka mawliidka dhiga ma la dhihi karaa waa ahlu sunna?
Alxamdu lilah. Masalada waxaan ka hadlaynay innagu wuxuu ahaa xukunka dhacdadan iyo waxa la samaynayo. Waxaan ka hadlaynay ma ahayn xukunka dadka samaynaya. Dadka samaynayaay way kala duwanaan karaan. Qof bay aqoon darro u geen kartaa, qof bay shubho geli kartaa, qof baa isagoo garanaya ku tuman kara. Samaynteeduna waxaynu la mid tahay samaynta dunuubta iyo macaasidu dadka ay sameeyaan, ina iyagoo garanaya ay sameeyaan, ina garashalaan bay u sameeyaan. Marka maanaan ka hadlaynin mar waliba markii dadka ha la xukumo la yidhaahdo maxay xukunkoodu noqonayaa, waxay u baahan tahay dadkii in waliba gaar loo qiimeeyo, waxay qaabkay sameeyeenna gaar loo qiimeeyo. Taas masale hor u dhaca. Masalada labaadan raba inaan tilmaamo waxaa weeye ereyga ahlusunna laba macnuu leeyahay. Macno marka la yidhaahda shaki ma laha waa ka mid markii dadka shiica iyo sunno loo qaybiyo. Muslimku mar waxaa loo qaybiyaa shiica iyo sunna. Wax allaalay waxaan shiico ahayn oo qaba imaamadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo inay xaq ahayd qaba, oo saxaabadoo dhanna Ilaahay inuu ka raalli noqdo u weydiiya, baa sunna la yidhaahdaa. In allaale inta qabta Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo burcad ahaayeen, khilaafadana boobeen, gaalana ay ahaayeen, saxaabadana dhowr xabo intay ka soo reebay inta kale waa gaalo yidhaahdana, dee shiicada wey.
Shiicadii haddaad aragteen baan u malay mimbarkan 2006dii waa Xisbullaahi aad loola jidbaysnaa Lubnaan. Baan u malaynayaa lix sideed xalaqa inaan ka galo taariikhda shiicada iyo qaybaheedii iyo waxaana inay yihiin waxaa la moodaya ayna ahayn maradu cala nifaaqi ay yihiin. Waagaasaan ka sheekeeyey, YouTube-kana ka helaysaa maan u malaynaya. Marka Ahlu Sunna haddii laga hadlayo, shiica iyo sunna laga hadlayo, shaki ma laha macnaha caamka ee sunnadu in allaalay intii saxaabada qadarisa, khulafadiina khilaafadoodii inay saxnayd qaba, ummadda raggii u khayr badnaa inay yihiinna rumaysan, sunnadaa guud bay ka mid yihiin. Waa macnaha caamka ee guud markii sunna la isticmaalayo iyo shiica la qaadayo. Marka hoos loo soo tago, Ahlusunna Waljamaaca sunnada shariicada oo say tahay loo raaco weeye, kitaabka iyo sunnadaas oon kala hadhi karin oo say yihiin loo raaco weeye, oo bidaca iyo laga daayo. Ma aha hal shay oon qaybsami karin maaha. Way dhici kartaa qofku isagoo ahlu sunnaa masale iyo laba iyo saddex iyo afar baynu ku khaldama, way dhici kartaa. Culimmada muslimiintuna wax macsuum a ma jira, qof walba gaar marka la yidhaahdo qof walba waa qaldami karaa. Haddii aynu nidhaahno qofkii masale ku khaldama ama laba ku khaldama ama saddex ku khaldamaba sunnada ha laga saaro, wax soo hadhi baa yarba, wax soo hadhi baa idinku yarba. Saas darteed haddii aad u tagto taabiciintii reer Basraad, shubhada qadarku inay saamaysay baa ku badnayd. Taabiciintii reer Kuufa haddaad u tagtana, shubhada tashayucu inay saamaysay baa badnayd. Saas darteed mas'alada ah caddiin iyo madow ma aha masaladu. Qofku way dhici kartaa ahlu sunno isagoo ah inuu masaa'il ku khaldamo oo ahlu sunnaha masaa'il ku khilaafo, way dhici kartaa. Walidaalika hadda ma doonaya amilo badan inaan tiriyo, laakiin haddii amilo hala sheego la yidhaahdo, a'immada waaweyn ee sunnadaad mukhaalafaad u wada helaysaa. Bukhaari baad u heli, Tirmidi baad u heli, fulaan baad u heli, fulaan baad u heli. Wixii khaldamayna waa khalad baa la yidhaahdaa oo lama raaco. Wixii kalena qofka sharaftiisii iyo makaanadiisii iyo darajadiisii iyo mansiladiisa meel loogama dhaco. Saas darteed waxay ku xidhan tahay mas'aladu iimaankii iimaanka ahaa ee islaamnimada lagu galayay iyo islaamnimadii baan hal shay oo mar israaca ahayn ee wax tajsi'a iyo qaybsan aqbala ah, oo dhici karta qofku dhinacna inuu iimaankiisu uu ka baaba'o, dhinacna iimaankiisu ka jiro. Nusuusul waciid iyo tafsiirkeedana waa taqaanaan. Shareecadu marbay islaamnimada ka u diidaa qofka isagoo muslina, mar baa la leeyahay qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, waad gaalowday maaha. Iimaanku wuu kala badan yahay, islaamnimaduna way kala badan tahay, sunnanimaduna way kala badataa. Hal waxoo hal mar ah hal iridna laga galo, hal iridna lagaga baxa maaha. Qodobka labaad saddexaad in raba inaan baraarujiyo dadka talabada waxaa weeye mushkilada tasniifku ay waayaha dambe ay badatay. Qaacidada qofka uu mubtadica ku noqonayo, ahlu sunnana uu ka baxayo, qaacida nas ana ma jirto, qaacida ijmaacana ma jirto, wax ijmaaca oo cad oo la raacana ma jiro, wax nas oo cad oo xaddaa qofkii sameeya ahlu sunnadii ka baxay la yidhahdana ma jiro. Waa dawaabid ijtihaadi ah ooy culimmadu ku kala aragtiduwan yihiin. Ma aqlabiyaddaa la raacaya, qofku dhinaca u bato qawaacidda sharciga ee aqlabka la raacaa la raacaya, sida Sufyaan Thawri iyo rag laga wariyey Dahabi iyo fii Tadkirat Alxufaad ku sheegeen. Ma qofku masale mashhuuray tahay ahlulbidac in lagu yaqaana inuu sameeyo ahlu sunnaha kaga baxaa, siday meelaha qaarkood Ibnu Taymiya ku qoreen? Ma qofku asal kulliya inuu ku khilaafo ama jusiyaad badan ku khilaafuu kaga baxaa, sida Shaatibi Ictisaamka uu ku leeyahay? Ma siyaabo kalaa looga baxaa iyadoo laysku raacsan yahay masale iyo labi iyo inaan lagaga baxaynin? Haddana dhinac kale waxaa saamayn leh, ma asalka istidlaalka lagaga baxaa, sida usuulu sunnaha Imaamu Axmed iyo Ibnulmadiini iyo Xumaydi iyo ku qoran? Qaacide muttafaq calayhi iyo bilow ilaa dhammaad sariixoo cad oo ijmaaca anu ma arag, nas sariixana ma arag. Ijtihaadaadkaas taa darteed waxaad arkaysaa hal qofkan hebela dadku ka saaray buu hebel la soo gelinayaa. Marka wax badan aad ha iskugu mashquulinina qofkii khata ama mukhaalafo aad ku aragtaan, caddaynta mukhaalafada iyo taa waa khaldan tahay, daliilkeeduna waa sidaa maahane, kooxibla ma Ahlu Sunna ma ka baxeen. Wax badanoo haddii aad tiraahda waa ka midna, inay ku waafaqeen unbaa tirin oo kaga mid bay yihiin baad dhihi. Haddii aad tiraahda way ka baxeenna, in ay ku khilaafeen unbaa tirin.
Labadaa qaybood qaybtay ku waafaqeen ay qaybtay ku khilaafeen keebaa mudnaanta la siinayaa? Waa masale ijtihaadiya wey. Marka masaa'ilka saas oo kaleeta aad iqraaqa iyo isu mashquulinteedu markii dambe waxay gaadhay in labadii wada socotay adaan kaa saaray, adaan kaa saaray ay isdhahaan. Halkaasay ku dambaysay. Walidaalika nin la yidhahda Cabdalla Aljamcaan baan xasuustaa, shircuu yidhi, ma wada xasuustee, markuu li ashku ilaa Rabbii balaa'a zamaani min fitnati atasniifi fi ladyaani, in qultu nabqi dacwatan casriyatan qaaluu fatan mustaqribun calmaani, aw qultu ayna idaaratun, ayna qiyaadatun wa idaaratun, qaaluu intamaa lijamaacati alikhwaani. Ilaa wax hadal kastoo dhahdaba qolo unbaa lagugu shaabadayn. Marka waxaan tasniifka iyo shahwada intaa iska daysaan, waxaa muhimkii wixii khaldan waa khaldan yahay, miisaanka sharciga iyo daliilkiisuna sidaa weeye. Dadkii ku khaldanna looga naseexeeyo, cidda kalena looga digo. Halka ugu muhiimsan halkaa wey. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: ruuxa og inuu mawliidku yahay bidco iyo waxaan jirin, haddana dhiga isagoo ku ilaashanaya mansab iyo xoolo, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilaah, dee qofkaasi wuu dambaabayaa, towbada baabkeeduna waa furan yahay. Wuxuu la mid yahay dadka dunuubtiiya macaasida sharcigu uu sheegay garanayaan, aqraad iyo ujeeddo adduunya u sameeya. Dad baa Ilaahay u caasiya xukun iyo jago raadinteed, dad baa Ilaahay u caasiya xoolo iyo maal raadintooda, dad baa Ilaahay u caasiya magac iyo sharaf raadintiisa, dad baa Ilaahay u caasiya qof u hiilintii iyo garab istaaggiibuu dad u dilaa, isaga wuxuu raadsanaya ma jiro, naf buu u gooyaa. Shirki kadib wax dembi la gala naf muslim oo mu'minahoo xaqdarre lagu gooyaa ugu weyn. Dad baa isagoon dan ka lahayn gurmad ina adeer iyo xiise u gooya, dad baa xoolo dhac u gooya, dad baa si u gooya, iyagoo og dunuub iyo macaasi inay tahay. Dad baa darooga cuna, dad baa khamriga cabba, dad baa zinaysta, dad baa ribada qaata, dad baa dhiig daadiya, dad baa soo inta xumaataa sameeya. Dhinac wuxuu kala mid yahay in allaalay intaa dunuubta iyo macaasida garanaysa ee ku dhiirata buu kala mid yahay. Dhinaca labaad qaarkood waa ka daran yahayoo qaybta mujaahiriintuu la mid yahay, ka mid yahay. Qofkii si fagaaraa u dhiga dembiga aad samaynayso haddaad qarsato iyo haddaad bannaanka la istaagto waa kala dembi weyn yahay, waa kala dembi weyn yahay. Dembiga qofka khamriga iyo zinada iyo bannaanka la soo istaagaayey iyo qofka isagoo macsiyaha ku dhacee la dhuuntaayey, mujaahiriinta iyo dadka kale waa kala dembi badan yihiin. Mid saddexaadna wuu dheeraan karaayo, dee hadduu yahay qof dad dhegaysanayaan, dee ummaddii uu dhumiyo dembigay sameeyaanoo dhan waxbuu ku leeyahay. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdih. Ummadduu dhumiyo ee baadiyeeyo dembigeedaasuu leeyahoo la dheeraanaya, kiisii oo mujaaharo bannaan ula bax ahaa oo haddana ummad lagu sii baadiyeynayo oo ummad la sii dambaajinaya masaakiin oo khayrdoonihi, dembigiisu wuu weynaanayaa, laakiin weli wuxuu taagnaanayaa muslim dembaabay, towbadii iyo soo noqoshadii iyo alla u laabashadiina u furan tahay. Qofkaasaa darteed Ilaahayna aynu u barina inuu soo hanuuniyo, isagana hanuunka iyo towbada aynu ugu yeedhno, dadka ku kadsoomayana aynu uga digno. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sagaalaad waxay u qoran tahay sidan: Sheekhow, haddii aan soo galo masjid laga dhigayay mawliidka, kadibna la gaaro salaaddii cishe, ma la tukan karaa salaadaas?
Alxamdu lilah, nacam, haa, jamaacada waad la tukan kartaa. Qaacidadu waxaa weeye man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Qofkay salaadiisu asaxdo imaamnimadiisuna way asixi. Isagoo hadduu fisqi ku jiro oo qof tuuga iyo sigaar iyo imaam qayila ka dhici karta, imaam bannaanka markuu taagan yahay intuusan masaajidka soo gelin luuqa intuu istaaga sigaarka dhammeeya, kadibna damiyoo soo gala, weli ma tukini miyaa? Welise imaamkeeda tukiyey jumcada ee khatiibka ahaa markii la baxay bannaanka sigaar makulaag istaagay, budh ma kaga siiyey. Islii waxaanu soo gaadhnay ragay mu'adiniintii iyo maamulkii iyo masaajidda raggii tukinayey oo casarka kadib mixraabka ku qayilaanu soo gaadhnay baanu garanaynaa isliidan hadda aad joogtaan. Qofku salaadda culimmadu waxay ka hadlaan asalaatu khalfa alfaasiqi waalmubtadic, qofka bidcada ku jira Iyo qofka macaasida iyo fisqiga ku jira salaada lagu daba tukadaayey asixid way asaxaysaa. Nusuusta nabiguna sidaasay tilmaantay sala allahu caleyh ali wasalam, oo nabigu markuu ka hadlay umara iyo madax iman doonta oo salaada dib dhigi doonta, wakhtigeeda dili doonta, waxaa rasuulka ilahi maxaan samaynaa? Ku daba tukada buu yidhi. Marna wuxuu yidhi iska soo tukadoo masaajidka haddaad timaadaan waan soo tukaday hadhihine, iskala tukadoo isku duubnaanta iyo jamaacada ilaaliya. Imaamkan waa xun yahay iyo salaaddii si xun buu sameeyey iyo nabigu mar kaleu ka jawaabo wuxuu yidhi yusalluuna lakum, rag aimaa idin tukin doona, fa in asaabuu falakum walahum, hadday wanaajiyaan oo ay fiicnaadaan idinkiiyo iyagoo ajir baa helaysaan, wa in akhta'uu falakum wacalayhim, wain asaa'uu falakum wacalayhim, hadday xun yihiinna idinku ajirkiinaad leedihiin, dembigan iyaga dushooda waay. Walidaalika culimadu riwaayada markay ka warinayaan dadka ahlulbidaca ee runta sheegi jiray, lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuh, annagu runtiisaanu qaadanaynaa, bidcadiisa iyo xumaantiisana isaga dushiisay saaran tahay bay dhihi jireen. Saas darteed waa lagu daba tukan karaa, iyagana maynaan dhihin bidcay ku jiraan baan nidhi. Waxay qaadayeen shirki inuu ku jiray way dhici kartaa, laakiin iyagaa mushrikiina maynaan dhihin. Oo iyaga marka la xukumayo mawaanic iyo shuruud bay u baahan tahay. Halkaa kadib baa qof la xukumi karaaye, ummadaanan xujana lagu ogin, xaqiina loo cadaynin, cid mudan ayna u caddaynin, falka la sameeyey waa dembi haddaan dhahno qofku waa faasiq maynaan dhihin. Waxa la sameeyey waa shirki haddaan dhahnana qofka waa mushrik maynaan dhihin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 10aad waxay leedahay: haddii Ilaahay nebigiisu ku yidhi wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak, soo annagu uma baahnin inaan meel isagu nimaadno oo isaga sheekayno qisooyinkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam si qalbigeenna u dego?
Alxamdu lilah. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, Ilaahay nabigu wuxuu ku yidhi waxaanu kaaga qisaynaynaa, kaaga sheekaynaynaa ambiyadii hore xogteedii iyo khabarkoodii iyo taariikhdoodii ummadahay u yeedhayeen, wixii dhex mari jiray, ood ku matasha adigiyo waxa idin dhex maraya ummadda, wax qalbigaagu ku dego. Annagana siiradii nabiga, nacam, siirada nabiga waan ka sheekaynaynaa, waa la akhriyaa, waa laga sheekaynayaa siirada nabiga, laakiin yaa yidhi sanadkii hal mar ha lagu koobo, hal maalin ha loo xadeeyaa khaldan. In siirada nabigaba maalinkaa lala eegtaa khaldan. Masaajidii sooma buuxno, jumciya jamaacaad sooma joogno, cashiro siirahaasoo lama aqriyo. Siirada nabiga maynu ka sheekaynay sal alay wasalam? Maxaa siirada nabiga khaas kaga dhigay maalin wuu dhashay la yidhi? Haddiiba nabi siiradii laga sheekaynayo, ma maalinkuu dhashay oosan nabi ahayn 40 sana, 40 sanaa mudan, mise maalinkii iqra' lagu soo dejiyee nabi noqday in lagu beegaa mudan? Maalinkuu nabi noqday innagana xaq inugu yeeshay aan rumaynana bilaabatay baaba ahayd maalinkii bicada iyo risaalada loo waxyooday, oo ka qiimo badan maalinku dhashay. Maalinku dhashay runtii maalinkaasaa ka qiimo badan, oo Ilaahay baa ku yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau. Maalinkii bicada la soo saaraa inooga qiimo badan, inoogana muhiimsan. Siirada nabigu waxaan u baahannahay ilmaha inaan barro, waxaan u baahannahay fadhiyadeenna inay ka sheeganaato, waxaan u baahannahay makarafoonnada, manaabirta masaajidda, idaacada, tiifiyada, websaytyada iyo social mediaha, fadhiyadaan ku fadhi ku dirireen ku shaahayno siirada nabiga inaan ka sheekayno. Waxa kale axaadiidan la akhrinayo soo siiradii nabiga si u dhaqmi jiray maaha. Xalaashii xaaraantan laga sheekaynayo soo siiradii nabiga wuxuu xalaaleeyey wuxuu xaaraantinimeeyey maaha. Cibaadaadkan la samaynayo soo siiradii nabigaoo siduu u samayn jiray oo loogu dayanaya maaha. Waxaasoo dhan markii nabiga laga saaro, dee nuxurkii risaalada waad ka saartayoo sheeko maalinka meeshaasuu ku dhashay waxaa ka muhiimsan, maalinkaasuu dhashay iyo meeshaasuu ku dhashay waxaa ka muhiimsan waxaasuu ina faray, waxaasuu inaga reebay, ficilkaasuu sameeyey, cibaadadaasuu inoo jireeyaa ka fiican. Tiibaa maalin kasta makarafoonada lala taagan yahaye, sheekadan rakhiiska iska daayo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Abulahab waa su-aasha 11aad. Abulahab qisadiisii xali mar aad soo maraysay waa daciifisay, ee maxaad ku daciifisay oo aad ku bushisay? Inteese kaga jiraa daciifka?
Alxamdulilah. Waa marka koobaadee qisada waa mursalu Curwa, Curwata bni Zubayr ayaa qisada mursal sheegay. Waa taabici, saxaaba ma soo gaarin, Abulahabna ma soo gaarin.
Xilliga Thuwayba la xoreynaya uu sheegaya Nebi Maxamed dhashayna isagaa tiriya, aabbihiina ma dhalanayn, aabbihii Zubayr ibn Cawaamna ma dhalanayn. Haddaba taabicigaasi markuu ka sheekeeyey xilligii nabigu dhashay, markuu ka sheekeeyey xilligii nabigu joogay wixii dhacay, mursal baa la yidhaahdaa. Mursalkuna waa daciif. Walidaalika gaar ahaan Imaamu Shaafici baaba ugu badan waxa daciifiya. Walidaalika alxaafid alciraaqi fii alfiyatihi fi mustalax alxadiid waa kii uu ku lahaa: marfuucu taabicin cala almashhuuri mursalun aw qayidhu bilkabiiri aw saqta raawi minhu duu aqwaali walawalu alakharu fi isticmaali. Waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqalah wamuslimun sadra alkitaabi asalah. Jamaahiiru ahli lxadiid waa diideen, waxaana ka soo guuriyey alxaafid ibnu Cabdilbar fi tamhiid. Imaamu Muslimna muqadimada hordhaca kitaabkiisuu ku sheegay arrintaas. Waa markuu leeyahay: walmursalu fii qowlina wa qowli ahli alcilmi bilxadiidi min aqsaami adaciifi, qaybaha daciifuu ku jiraa. Imaamu Shaaficina fi risaala uu kaga hadlay. Taas waa midda koowaad. Horta waa mursalu Curwa, maraasiishuna waa dicaaf. Midda labaad, Curwa wuxuu ka sheekeeyey inuu xoreeyey Thuwayba, faraxuu ku farxay. Sida mashhuurka kutubu siyar, tarjamada Thuwaybana Xaafid Ibnu Xajar Alisaaba fii tamyiizi asaxaaba uu ku sheegay, Thuwaybo wakhtiga la xoreeyey ma ahayn wakhtiga nabigu dhashay, wakhtiga nabigu dhashay ma ahayn, waa dambay ahayd. Ahlu siyarku saasay u badan yihiin taariikhda nabiga ka sheekeeya. Saa darteed taariikhdan uusan soo gaadhin ee Curwo sheegay, riwaayaadka siirada iyo taariikhdu waxay u badan yihiin inaan xilligaa Thuwayba la xorayn nabigu dhashay sal alay wasalam. Inay Thuwayba u soo sheegtay Abulahab, Curwo yaa u sheegay? Ma joogin isaga, aabbihii baaba noolayn oon dhalanin xilligii ay Thuwayba u soo sheegaysa. Yaa u sheegay? Lama hayo. Liljahli bisaaqiti fi lisnaadi waa. Intaa waxaa idiin dheer, sheekadani waa riya laga sheekaynaya. Curwo wuxuu leeyahay waxaa naloo sheegay in riyo Abulahab lagu arkay. Yaa arkay? Lama yaqaan. Midda labaad, riyo goorma aan riyo ambi ahayn, goormaa sharciya diin laga qaadan jiray? Haddaan kii riyoodaba diin baan ka dhigaynaa nidhaahno, jin iyo jaan oo dhan baa diin noqon dee. Shaytaan kasta wuu iska riyoon. Mid baa ku dhihi nabigaan ku riyooda oo saasaa la yidhi. Haddana waxa lagu riyooday ee laga soo warinaya waa Abulahab oo naar galay. Mar waxaas waxay dee diinaya daliila maaha dee. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 12aad: gabadhii Thuwaybata Alaslamiya uu xoreeyey Abulahab, ma wuxuu xoreeyey markuu Nebiga sala Allahu calay wasalam dhashay, mise markaa kadib ayuu xoreeyey, oo dhalashada Nebiga sala Allahu calayh wasalam xiriir lama lahayn miya?
Waan ka jawaaban maya su-aashaas, haddaan ka jawaabay. Ka socota, ka dambayso, gudub.
Su-aasha 13aad waxay leedahay: marka la gaaro mawliidka, marada ay u xiraan dumarka waaweyn ee ku qoran aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahi subxana wa tacaala uu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih", laga yaabo inay dumarkaas daahir ahayn, sidaa ma lagu dambaabi karaa, mise maadaama musxafku aysan ku jirin aayadda ma la xihan karaa marada ay ku qoran tahay?
Alxamdu lilaah, Qur-aanku mar hadduu keligii meesha ku qoran yahay, ama musxaf ahaada ama warqaad ahaadee, waa isku mid. Culimmada waxay ka hadlaan way ma keligiiba mise wax kalaa kula qoran meesha. Laakiin keligii hadduu qoran yahay, ama keligii warqadda ha ku qornaado, ama keligii birtan ha ku qornaado iyo macdankan iyo alwaaxan, ama qalinkan ha ku dul qornaado iyo dahabkan, ama musxaf ha ahaado, ama hal aayada ha ahaato ama ha ka badatee, xukumka musxafka qaadistiisa bay qaadan waxani hadduu Qur-aan keliya yahay. Hadduu tafsiir iyo sharax iyo hadal kaliya la socda weeye waxa la kala qaado. Taasi waa masalada koowaadoo dee qaadistii fuqahadii Shaaficiyada ee qabay qof aan weyse qabin, dumar keliya maaha, qof ragu xataa aan weyse qabin musxaf iyo ama Qur-aan ma qaadi karo, way soo geli. Dumar aan weyse qabin ama aan daahir ahaanna way soo geli. Dee culummadii lama qaadi kara lahayd oo jamhuurulfuqahaa badankeeda meeshan waa lagu dambaabi. Aayadaha Qur-aanka ah waxaa ka sii daranba taa dembigeeda dumarkan mudaaharaadaya dariiqa socda ee qaylyaya.
Dumar qayliyaya oo dhawaaqaya oo durbaan tumaya, dee innagu maba aynaan aqoon durbaan Ilaahay lagu caabudo, kuwa nasrada tumaan ku arki jiray. Nabiga waxaa lagu noolaynayaa durbaan baa la tumayaa, haween baa qaylaya, waa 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 waadaa lagu hayaa. Maanta waxaa la ii soo diray mawliid la dhigayo oo haweenka oo qasaa'id mawliida iyo gabdho yar yar oo qaadaya. Qasiidaday qaadayaan shirki baa ka buuxa, makarafoonnaa la duubayaa. Marka dumarkii shalay wareegayay xaafadda Islii, dee ani laftaydu dariiqa dadkii kula kulmay baan ahaa, gawaadhidii laga qayliya calamada la babinayay qayba aan sawiray baan hadda hayaayo. Jidkaa dadkay isku arkeen baan ka mid aha, aniga nin ila socday Third Street baan iska soo raacnay. Daandaansigii siiska markii lagu soo leexdaan kala leexanay, waana hore aan u gudbay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dumarkan qaylyaya ee dariiqa wareegaya, rag iyo dumarkan isdhexyaacaya, iyadana dembi kala wey. Waxaan ka hadlaynay xalay baan sheegoo macaasida marka laga tago iyadoon dembi lagu darin baybay bidca tahay oona bannaanayn baan nidhi. Haddii wax kale lagu sii dardaranaya dee dembigunbaa sii badan. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 14aad waxay leedahay: sheekhow, salliga nebiga sala Allahu caleyh wasalam ma la ikhtiraaci karaa, macnaha ma la alifi karaa sida kan ay qaadaan suufiyada ee axaadiidta ku soo aroorin, mase laga ajirsiinayaa kaa ay salliga ku magacaabeen ee ay qaadaan xilliga mawliidka?
Alxamdu lilah. Salliga nabigu marka lagu sallinayo marna waa marka salaada lagu jiro, marna waa marka salaada bannaankeeda ay tahay. Salaadda marka lagu jiriyo ataxiyaadku sibuu nabigu u baray sala Allahu calayh alih wasalam. Middaas baa ataxiyaadka lagaa doonayaa salaadda inaad ku akhrido. Marka bannaanka la joogo siiqo gaaroon la dhaafi karin maaha. Saas darteed haddaad kutubta ahlulcilmiga, muxadisiin, mufasiriin iyo fuqaha ku wada noqoto, marka magaca nabiga lasoo maro sala Allahu alayh alih wasalam, intaa unbaa la yidhahda sala Allahu calayhi wasalam, intaasaa la yidhaahdaa. Marka lagu hadlayana sidaa unbaa la yidhaahdaa. Nabiga ku salliya unbaa layna yidhi, siiqo gaaroon salaada maahan ee bannaanka aynaan dhaafi karin laynooma samayn. Si kasta oo noqoto, ama sala Allahu calayhi wasalam dheh ama calayhi asalaatu wasalaam dheh, qaradkii iyo hadafkii salliga way gudaysaa. Keliya erayga in si fiican loo yidhaahdo, eray salligii iyo salaamtii nabiga cabiraya oo turjumayana uu noqdo. Mar haddii layna faray siiqo gaarana aan laynoo xadidin, inay furan tahay weeyeyo hadba saan u nidhaahnaba laynoo waasiciyey. Sidaa unbaa min asalaf ilaa yowmina haada culammada muslimiintaana sidii u fududaatay inay u yidhaahdaan unbaa laga dhaxlay. Saas darteed siiqada haddaan wax lagu dardarin oon waxun lagu darin ama aan la laaximinin, dhibaato ma laha. Markii la yidhahdo ama shicir ha lagu dhex tiriyo ama xaafad ha lagu dulqaado, taasina waa baab. In mawliid la sameeyana dee qur'aan akhris mawliid in la isugu yimaado aynu diidanahay oon leenahay sax maaha. Salliga nabigu isagoo salli ah baan mawliid dhig iyo salligu waa kala laba. Anugu anoon xaflad mawlida dhigin, intaan halkaa fadhiista casarkii ilaa ceshaha salliga nabigu waan wadi karaa sala Allahu alayh ali wasalam, waan wadi karaa inta salliga maanta dhan wadi karaa. Bal nabigu in la badiyo waa ina amray, waa inagu dhiirigeliyey, humuumta Ilaahay inuu ku qaado inoo sheegay. Saas darteed waxaan rabnaa inaan nidhaahno salliga nabigu alay slam mar kastoon magaciisana maqallo iyo mar kastoo inoo fududaataba inaan salliga nabiga badinno wax lainooga baahan yahay wey. Laakiin masalada mawliidku waa masale gaar ahoo bidac marka la keeno dee lama ogola qaab khalada in loo sameeyo. Samaynta iyo qaabkaa kala laba. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 15aad waxay leedahay: mawliidka dadka dhiga iyo kuwa ka soo horjeeda, kuwee laga rabaa inuu daliil keeno?
Alxamdu lilah, qofka dhigayaa laga rabaa. Qaacidadu waxaa weeye axkaamta shariicadu asalkeedu ibaaxo weeye markii saddex laga reebo: cibaadaadka, hilbaha iyo gogosha, xidhiirka gogosha inta xalaal noqonaysa. Saddexdaa asalka taxriim waayo, saddexdaa inta kale waa ibaaxiya bannaani. Asalka wixii bannaanaa qofkii yidhaahda waa xaaraan baa laga rabaa caddayn inuu keeno. Qofa asalkii bannaanaa ku taagan caddayn lagama raba, asalkiibuu haystaa. Qofka saddexdii mamnuuca ahayd yidhaahda way bannaan yihiin yidhaahdana isagaa daliil laga rabaa. Qofka ma bannaana la yidhahda asalkiibuu haystaa. Qaacidada sharcigu qofka mar walba asalkii ku taagan Daliil lagama doono. Inuu asalkii khilaafo daliilkeenna ku yidhaahdo waa khalad. Waxayna tusaysaa ama aduu ku harawsanayaa ama ninkan maba garanaya wuxuu samaynayo, wuxuu ka hadlayo. Asalka wixii waafaqsan, xataa qaacidada qadaha iyo xukunka, ninka asalkii waafaqsan markhaati iyo caddayn lama weydiiyo, markuu badan yahay waa la dhaariyaa. Adiga asalku inaan deyn lagugu lahayn weeye. Haddaan ku qabsado idhahda deyn baan ku leeyahay, de markaad dhalatay ma deyn baan kugu lahaa? Maya, dib baan kaaga yeeshay soomaaho wixii asalkii iyo baraa'adii la ogaa ka duwan baan keenay. Albayinatu cala almuddaci waay, anaa asalkii khilaafay oo la iga rabaa. Saasay lahayd abyaaddii fiqigayd ee qadaha: tamyiizu xaali almuddaci waalmuddacaa calayhi jumlatu alqadaa'i waqaca, falmuddaci man qowluhu mujaradu min aslin aw curfin bisidqin yashhadu. Asalka iyo curfi marag waa markuu waayo, kaasaan haysan baa muddaci la yidhahdaa. Ninkii cibaadaan samayn yidhaahdaa isagaa muddaci ah, isagaa asalkii taxriimka cibaadaadka khilaafay, daliilkii isagaa laga rabaa. Walidaalika in kunta muddaciyan fadaliilu waay. Daliil hadduu keeno, hadduu daliilku sugnaadana, sugnaanshihiisa hore iyo qaabka loo daliishada ay sax noqdaanna, warkii sax buu noqonayaa, waa in la qaataa. Haddii labadaa wax ka khaldamaanna, kani kuma fille, wax kala keen baa la yidhaahdaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 16aad waxay leedahay: Sheekh, aniga mawliidka ma dhigo mana tago meelaha lagu dhigo, laakiin qalbiga ayaan xoogaha ka taageeraa kana jeclahay, intaa ma ii dhimaysaa?
Alxamdu lilah, su-aashan horaa uga soo jawaabnay oo kale. Haddii uu qofkani og yahay oo garanayo waxaan inuu khaldan yahay, qalbiga taageerkuna waa dembi. Nabigu alay slat slam ma dhihin: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi. Ha ka taageera lama dhihin, ha ka inkiraa la yidhi. Wadalika adcafu liimaan. Riwaayadka qaarkoodna waxay dhaheen: walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Marka wixii haddii aad og tahay oo aad garanayso inuu khaldan yahay, qalbiga inaad ka diiddaa waajib kugu ah, inaad qalbiga ka taageerto. Dee hadduu go'aan iyo wax rasmi iyo casiimo yahay waa lagu qaban. Hadduusan ahayna wax kugu soo dhacay uun amaa la iska dayn lahaa iyo kugu soo dhacay, afna aadan ka dhihin, falna aadan samayninna, waxaan rajaynaynaa inaad gashay in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Haddaadan ogeyn inuu yahayna, de qalbi wanaaggaa iyo jacaylka nabiga la jecel yahay iyo in la wanaajiyo oo la qadariyo oo la sharfo aad jeceshahay, su-aashii ulihii u horreeyeen ka soo jawaabnay bay ahayd baan u malaynaya. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 17aad waxay leedahay: maxaa loogu jawaabayaa kuwa daliishanaya mawliidka hadalkooda ah waxaa taageeray mawliidka culimada kale ah Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir, Ibnu Qayim, Suyuuti iyo culimo kale? Hadalkaana ma saxba oo wax miyaa ka jira inay taageereen culimada?
Alxamdu lilah, culimmada la sheegay waa laba qaybood. Intaan ogahay labo ma jira waxaa la sheegayo. Mid ka midana hadal baa la afduubay, intii ka horraysay intii ka dambaysayna laga jaray, waa Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir ninkii mawliidka dhigay buu Albidaaya Walnihaaya ka sheekaynayo, nin madaxa oo caadil ahoo geesi ahoo deeq badan buu ahaa buu yidhi. Mawliidka markuu dhigana dee isna nin suufi uu ahaa, oo wuxuu yidhi suufiyada xadradooda iyo bugbacdooda buu subax ilaa duhur siin jiray, isna intuu dhex galo buu laftiisu la jabin jiray buu yidhi. Waa isku meel ba hadalku qoran yahay. Wa kaana yarqusu binafsihi macahum, hadaa nasu. Isaga laftiisuna intuu bahasha la dhex galo buu la tuman jiray buuri, oo bidaca kale uu ku jiray buu tirinayay. Marka ninkii markuu shakhsiyaddiisa ammaanayey, wuxuu sameeyeyna sheegayey baa loo fasiray in mawliid la ammaanay. Haddii qofaan taariikh buu ka sheekeynaya, axkaam sharciga kama sheekeynaya. Bidaaya wa Nihaaya waa kitaab taariikh, dhacdooyinkii dhacayay dadkii madaxda ahaa bay taariikhdu ninkaas soo martay. Ninkaa nin sidee u ahaa? Xukunkiisa nin cadaalad badan buu ahaa. Oo nabigu markuu xabasho yidhi boqor caadilaa jira oo gaala, ma gaalnimadu ammaanay? Isagoo gaala soo caadil ma noqon karo? Ninku isagoo deeqsi sooma noqon karo? Isagoo gaala geesi buu noqon karaa, isagoo muslinana inta waa noqon karaa. Macnaheedu waxani waa bidca iyo qofkani bidcuu sameeyey isagoo muslima, macnaheedu ma aha Geesi ma noqon karo, cadaalad ma noqon karo, deeqsi ma noqon kara maaha. Ninkii wuu ammaanay sax, geesinimuu ku ammaanay, caadilnimuu ku ammaanay, deeqsinimuu ku ammaanay, oon xilligaa madaxdii joogtay laga heli jirin. Sheekadii marka wuxuu samayn jiray iyo halka madaxda kale xoolahoodu heesa iyo wax kaloo badan bay ku bixin jireen, mid walbuu ka sheekeeyaa markuu marayo. Marka xukun sharciga horta ma sheegayninee taariikh buu ka hadlayey. Ninkan taariikhdiisana ninkuu tilmaamayaye camal ma ammaanaynin, markaasaa loo bedelay ammaan. Ibnulqayimna dee qofkan saa'ilka ee qoray maahane, waxaan isleeyahay amuu Ibnu Taymiye ku khaldamayo. Ibnuqayim meeluu mawliidka ku ammaanayna ma arag, intaan ma xasuusto ma arag, intaan xasuusto dadkii dariishanayeyna ee mawliidka bannaynayeyna meel ay ku soo qaateen oo Ibnuqayim baa saa yidhi ku yidhaahdeen weli ma xasuusto. Haddaan arkayna madaxayga way ka baxday, laakiin Ibnu Taymiye oon soo marnay inay u jeedaan baa laga yaabaa. Haddii ay yidhaahdaan Ibnuqayim baa ammaanay, waa midee de markii ereygu yidhi la arko iyo meesha uu ku yidhi iyo hor iyo gadaal la akhriyo baan dee wax ka dhihi karaa, hadda kama hor dhici karo. Sax way jiraan in qayl baa loo heli karaa, Ibnu Xajar uu yidhi, in Siyuuti yidhi way jirtaa, Sakhaawina ku dar, Ibnu Dixyana ku dar, keligood mahe Abushaama ku dar. Rag culumaa inay yidhaahdeen intaa la sheegay iyo in kalaba ahna, ama rag hore ama rag wakhti dhow joogay baa haddaba jooga ah. Macnaheedu ma aha ninku hadduu nin culimo oo diinta yaqaano yahay masalena ka khaldantay culimo ma aha, ma aha, laakiin masaladan way ka khaldan tahay wey. Intaa tiri, laakiin in ka badan oo culimo ah baa diiday. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu lahaa haddii la yidhaahdo culumaa samaysay xilligoodii culimo joogtay oo ka cilmi badan kana khayr badan kana tiro badan baa tiri bidcada dadka ka daaye. Ayib, natiijadu maxay noqotay? Culumaa ku kala aragti duwanaatay. Maxaa xaggee la aadayaa? Fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allaahi waarasuuli wey. Daliil baa loo baahan yahay sharci ah. Culummada asalkii khilaaftay qirtayna bidca inuu yahay baa daliil cad inay keenaan laga rabaa. Wax daliiloo la taaban karana laa Ibnu Xajar baan keenin, walaa Suyuuti baan keenin, Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid aan ku keenin, walaa ninka la yidhaahdo Sakhaawi baan daliil la taaban kara keenin, walaa Ibnu Dixyan fi lmawlid ilkabiir ku keenin. Waxay keenaan wixii aan xalay ka sheekeynayn oo nin walba hal ama laba ka sheegay weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 18aad waxay leedahay: haddii aad tihiin wahaabiyo, waxaad dhigtaan usbuuca Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, waxaana laga dhigaa gaar ahaan Sacuudiga. Kii Maxamed Cabdiwahaabna waad dhigaysaan, kii nebigana waad diidaysaan.
Alxamdu lilah. Waa muranku iyo hadalku markaad rag iska celiya rabbi ka cabso isku meel ma gashaa la yidhiyo. Muranka iyo hadalka iyo qabqabsigu waxal buu kula geli. Hadalkaa waxaa loo dhigay in dhalashadii Maxaa Cabdiwahaab la xusaa loo dhigay, waana been maaha. Anuu intaan ogahay wax joogta loo dhigana maaha. Muddo markii la joogaba taariikhda culimmadii muslimiinta mid ka mida baa munaasabad seminaar la qabtaa, taariikhdiisii, dadaalka raggii culimmada islaamka dadaalka badan ka soo bixiyey baa barbabid laga sheekeeyaa. Waxaa la qabtay marka meel ama meelo kala duwan baa lagu qabtay munaasiminaar looga sheekeynaya sheekhaas kutubtii uu qoray, camalkii uu sameeyey, dad badan oo Ilaahay ku soo hanuuniyey. Ma aha maalintuu dhashay, ma aha maalintuu dhintay, sanad guura ma aha, xaflado raashin lagu cuno ma aha. Taariikhdiisii baa laga hadlaa. Mararka qaarkoodna waxaa lagu daraa masaa'ilkii uu qofkani ku khaldamay in intaa laga sheekeeyo. Oo hadda innagu magaaladan joognaa culummo Soomaaliyeed baan lahayn. Allah u naxariista Sheekh Cumar Faaruq baa ka mid ahaa, Allah xifdiyo caafiya Shariif Cabdinuur baa ka mid ahaa, rag culamo Soomaaliyeed horaa jira, Sheekh Maxamed Macalin Xasan baa ka mid ahaa, Sheekh Nuurudiin Cali Colow baa ka mid ahaa, rag badan oo culamada Soomaaliyeed baa in nool iyo in dhimatayba leh, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ayaa ka mid ahaa. Haddaynu munaasabad qabanno, nin ama laba culimmadii ka mida taariikhdoodii iyo dadaalkay soo sameeyeen iyo wixii ay dhaxal ka tageen iyo meelahay soo mareen iyo dadkii ardayda ahaa ee wax ka bartay haddaan taariikh ahaan uga sheekayno, ama dad soo halgamay oo mujtamacaas Inay taariikh ama xorriyadooda ama dal la dhisay ama islaax la sameeyey lagaga sheekeeyaay, dee mawlid la dhigay maaha, mawlid la dhigay maaha. Hadda jadalan ka soo qaad ay qolyaha hadda Sheekh Cabdiwahaab ama cid kale mawliidkiisa dhigaan, bidca bidcadeed waayo. Oo hadda annagu waxay kaga duwanaanaysaa haddii xus mawlid loo dhigo oo dhalashadiisiibaa la xusi la yidhaahdo, bidcada bidcadeedii weeye oo tan ka sii xun. Waxay ku kala duwan tahay lama arko. Wax hadda qof gaaroo hadda annaga Maxaa Cabdi wax gaaroo nagaga xidhanna ma jiro, wax gaaroo kutubtiisa nagaga xidhanna ma jiro. Oo hadda kutubtiisaoo dhanba haddii ama la gubo ama suuq laga qaado, dacwadii iyo diintii iyo tawxiidkii lugna u gu'i mayso, habeenna u qandhan maayaan. Kitaabka iyo sunnadiina waa yaallaan, mualafaadkii ahlu sunnahana way yaallaan. Saas darteed culimmada iyada kuwa aan weligoodba kutubtiisa dad u akhriyin baa jira, weligiiba kutubtiisa aan qof u marinin baa jira oo fara badan. Saas darteed wax isaga gaarahoo ku xidhanna ma jiraan. Haddii la dhigo mawliidka Maxamed Cabdiwahaab ama Ibnu Taymiya la dhigo ama Abulxasan Alashcari la dhigo ama Imaamu Shaafici iyo Maalik mawliid loo dhigo, bidcada bidcadeedii waaye. Hebel baa bidca sameeye, anna bidcaan wadan. Dee hadduuba qof bidca sameeyo, taadiina khalad bay ahayd, tiisana khalad weeye. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 19aad waxay u qoran tahay sidan: Sheekhana, kutubtii xalay aad sheegtay sida Burdaha, Daymiciga, Barsanjiga, abyaadda ku qoran ma wada shirkibaa mise kuwa fiican ayaa ku jira?
Alxamdu lilah, may, shirki ma wada aha. Wixii markii la wada akhriyo dee shirkigiina waa ku darmanaya iyo waa gelaya. Markaad intaad alif ka bilowda aad yaa ku dhammayso, shirkigiina waad akhriyay, sow maaha? Abyaad siira ay leeyihiin, abyaad wacdi ay leeyihiin, abyaad xikam ay leeyihiin. Hadda Burdahoon shirkiyaad ku sheegnay abyaad xikama waa leeyahay. Waxaa ka mida markuu leeyahay: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Naftu waa ilmo carruur oo kaleeto. Ilmaha carruurta inuu sii nuugo isagoo weyn hooyada haddaad ku barbaarisana wuu sii nuugi, haddaad isagoo yar ka goysa naaskana wuu ka goy. Naftuna waa sidoo kaleo, haddaad xumaantii iyo maalaayacnigii ku sii daysana way ku tegi, haddaad ka jartana way ka goy. Macnaheedu ma aha. Waxaa ka mida hamsiyada oo kaleeto markuu ka hadlaya warakhaa'un yu'dil anaama khalaa'un, barwaaqo dadka dhibta abaar bay la mid tahay. Hadday roob intuu do abaar bayna baabiisay, roob baa yimidoo duufaan iyo daad baa nag dadkii ka dhigay, abaartii muxuu dhaamaa? Soo labadoo dadka ma halaagin. Abyaad xikama way ku jiraan, kuwa mawaacida way ku jiraan, kuwa siiro iyo taariikh ka sheekayna way ku jiraan, kuwa istiqaafe iyo tawasul iyo shirkigana waa ku jiraan. Ninkii wada akhriya mawliidkiina kutubtii waa ku wada qoran yihiin. Xagga jildigaa laga bilaabaayoo ka kalaa looga baxaa. Dee waxaasaa ku dhex jiree qofkii munaasabad u soo qaada beyd wanaagsani, dee kuwii jaahiliyada ahaayoon muslimba ahayn gabayaday tiriyeen baa loo soo qaataa luqad ahaan ama xikmad ahaan loo soo qaataa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 20aad waxay u qoran tahay sidan: daliisha la daliilshado ee afarta ah, Qur-aanka, xadiidka, ijmaaca iyo qiyaaska, afarta mawliidka meel ma ka soo gelayaa daliil ahaan?
Alxamdu lilah, maya. Kitaab qur'aana horta kumaba yaallo, sunno nabina wax la sal leh ma jiro. Dhowr asaxay oo la afduubay iyo inaan asixin oo asixin la'aan iyo afduub la isugu daray wey. Kitaab iyo sunno inuusan ku jirayninna maba jirin wakhtigaasoo 600oo sane kadib buu bilowday. Haddaba qur-aanku ma 600oo sane kadib buu ku soo degayaa? Axaadiidta beentaa waxaa lagu garan jiray, nin baa waxaa la yidhi macallinkii wiilay aada u jeclaayeen oo ay dhaleen oo dugsi qur-aan ay geeyeen baa macallinkii baa si fiican u garaacay. Wiilkii aada u ooyayaa yimid, way la jidboodeen labadii waalid, way la cadhoodeen. Duqii kuye, wallaahi la ukhziyannahu saa'ira alyowm, Ilah baan ku dhaartaye wax raad xun kaga tagaan maanta laga bilaabo ku samayn. Xadaanaa fulaanun qaala xadaanaa fulaanun qaala xadaanaa fulaanun qaala qaala rasul sal slam shiraarukum mucallimuu sibyaanikum. Yiri kuwa idinku xun nabigaa yidhi waa macallimiinta carruurta qur-aanka idinku dhiga. Waa macallimiin carruur qur-aan u dhigtay maba jira xilliga nabi sal slam.
Ninkani ninbuu kaga argoosanayaa. Dee xadiid beena saa in loo samaynba dee garan maaye. Waxaani ma jiri jirin oo kitaab iyo sunno midna ma laha. Ijmaacna maba jiro culimmada jamhuurtoodii inay diideen, waa kaan soo marnay. Raggii xilligu soo baxay jiray intooda badan waa diideen, qof iyo laba iyo saddex baa laguu sheegi uu qiilbixiye la yidhaahdo. Qiyaaskuna asal sugan baa farac la raaciyaa, cilladay wadaagaan. Waxaan u baahannahay asalkii iyo cilladii ay mawliidka wadaagayeenee cillo saxiixa ahayd, asal iyo farac ku jirtay, qawaadixdii qiyaaska iyo asiladii ictiraadaadkana ka badbaaday in la keenaan rabnaa. Taa anugu ma arag weli. Wabillahi towfiiq.
Maya, waa dhamaatay, sideed baa noo hartay. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, mawliidka waxaan qabanaa, macnaha waa hadal ay leeyihiin qolooyinka mawliidka dhiga, waxaan samaynaa qur-aan akhris, sadaqo, wacdi, siirada nebiga sala Allahu calay wasalam oon akhrino, dadkana la baro taariikhdii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Intaana mid walba goonidiis ayay diinta u ammaantay una fartay. Haddii inta aan isku keennay hal meelna ku wada samaynay, maxaa ku jaban?
Alxamdu lilah. Su-aasha aan laba u kala qaado. Mid weeye horta, intaa keliya ma samaysaan, wax kalena waa ku dardartaan. Miyayna saas ahayn? Durbaan baa tuntaan, durbaanku ma salliba, ma qur-aanba? Ciyaaraad samaysaan, mudaaharaad iyo jidad wareeg baad samaysaan, dumarkiibaa qaylya, qasaa'idkii shirkiga ahaabaad qaadaan. Intaa maxaa looga tegey? Dadka markii la majara habaabinayo, la masala habaabinayo, ikhtilaadka rag iyo dumarka isdhexyaaca. Haddaba intan maxaa looga tegey? Waxaan samaynaa hadday tahay, haddaan samayno maaha. Su-aasha hadday noqon lahayd intaa keliya haddaan samayno, jawaabta qaybtan maanan ku dareen. Laakiin waxa dhaca hadduu ka hadlay intaasaan samaynaa, horta intanoo kalena waa ku dartaan. Inaad ka tagta ma ahayne. Intaa waxaan ka fahmayaa intaa kale inay khaldan tahay buu saa'ilku ila qiray. Inta kale markaan isugu soo noqonno, horta duuduubka aad samaysaan hadda inuu khaldan yahay baad qirtayoo inta kaleed qarinayso. Wuxuu yidhi, heella haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa buu yidhi. Haddaan wax ku jirin waxaa la qariyana, waxay dhaheen Soomaalidu, waxaad u qarisay baa jira. Taa ka soo gudub. Intaasaan isku darnay. Waxa la diidan yahay waa wax ku dardarka. Shariicadu cibaadaad markay tahay, wax dhowr tusaalaan idin siiyo. Salaad baan tukannaa, waan rukuucnaa, wax la akhriyo qur-aan ka fiican ma garanaysaan? Haddaan rukuucda faatixada ku akhriya ka warran, ma khalad baan soo sax? Ma khalad baan soo sax? Ayib, maxaan sameeyey? De anu qur-aanka Ilahay baan akhriyey. Hal la aadaamaa la yidhi. Siiqadii aadaanka markaan bartanka marayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar markaan dhaho, haddaan qul huwa Allaha ku daro oo ashhadu an laa ilaha illah sii wado, oon salli nabi ku daro, oo ashhadu anna Maxamadan rasuulullah dhaho, oon wacdi ku daro, dee wacdigana sharcigu waa faray, aadaankana waa la isfaray, salligana waa la isfaray, qur-aanna waa la isfaray, haddaan sugayo maxaa layga rabaa? Soo ma sheekada tan oo kaleeta waaye sheekadu. Okay, shiicadaad haysateen markay ashhadu anna Maxamadan rasuulullah dheheen, ashhadu anna Caliyan waliyallah bay ku dareen. Calina weliga Ilaahay yahay, muran baa ka taagan. De weliga Ilahay inuu yahay bay sheegeeneeba ku dhex dareena, maxaad ka rabtaan? Kanna gaar baa loo dhihi karaa, kanna waaba la jideeye, isku darkii maxaad ugu diideen? Ataxiyaadka markaan dhammeeyo, ataxiyaadka markaan aayad kursida haddaan ku dara ka warramo, aayad kursi haddaan ku akhriya sax ba? Qur'aan baan akhriya, aayad kursiga soo tii fadliga badnayd oo aayaddu qur'aanka ku fadli badnayd ahayd ma aha. Sheekadu sidan oo kaleeta waaye. Marka sharcigu cibaadaad markay yihiin, wakhtigeeda iyo qaabkeeda, qaabka loo samaynayo labadaba sharciga in laga dhexla way. Midda labaadi, dhacdo tanoo kaleeta ah baa saxaabadoo nool dhacday, say ula dhaqmeen baa inugu filan. Imaamu Daarimi fii sunanihi muqadimada wuxuu ku wariyey bisanadin saxiix, rag taabiciina baa yidhi, warniyahow, tasbiixdan iyo dikrigan aan akhrisanayno keli kelidii waan ku cajisnaye.
Intaan xalaqad samaysanno aynu isweheshanno. Way fadhiisteen, nin baa dhexda fadhiyo, sabbixu Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah dhihi. Cabaar marka la wado, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nimankaas ogow, tasbiixdii hala badiyey bay sameeyeen. Khayrka in la isxasuusiyena, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina soo ma ahayn? Addaalu cala alkhayri ka faacilihina xadiis soo ma ahayn? Nimankan maxay ku soo dareen meesha? Jamaca iyo kolba mid aan isla dhahna iyay ku dareen. Abuu Muusa Alashcari baa soo maray, wuu fiiriyey. Saxaabadu dee way kala cilmi badnaayeen oo raggu nabigu aad u ammaanay. Ibnu Mascuud baa ka mid ahaa. Ibnu Mascuud buu yimid oo Ibnu Mascuudow, war waxaan la yaabaan arkaye, balkaale waxaan arag buu yidhi. Wuu u yeedhay. Mascuud baa soo istaagay, wuxuu yidhi, maxaa samaynaysaan? Ma aradnaa ila alkhayra bay dheheen, khayrun baan rabnaa. Wuxuu yidhi, kam min muriidin lilkhayri lam yudriku, imisaa khayr doon ahoo ka habowdoo dariiqeen haleelin buu yidhi. Waxaad samaynaysaan nimayaho laba mid weeyaan buu yidhi. Imaa inaad hesheen hanuun ka khayr badan, waxa nabiguna ma samaynin, saxaabadiisuna ma yaqaanaan. In waxay nabigii iyo saxaabadii khayr ay garan waayeen inaa idinka laydin garansiiyood samaynaysaan, iyo baab bidca iyo dalaala inaad furteen, labadaa mid weeye. Kala dareera buu yidhi, balaa idinku dhacday. Raggii inna waa tageen, inna waa ku adkaysteen. Raggii ku adkaystay saxaabadu waxay dhaheen, maalinkii khawaarij lala dagaalamayey dadkii safka khawaarijtaee dadka leynayay bay wada noqdeen. Hadda waxaad sheegayso, su-aashaad sheegayso, tii Ibni Mascuud oo kale, saxaabadu markay saa isugu darka arkaan, war waa bidco baabu dalaalatin baad furaysaane kala dareeray dhihi jireen. Intaa un baa annagana ku dhahaynaa. Billahi towfiiq. Ka soco su-aashaada.
Jazaaka Allahu khayran. Maya, waa dhamaatay. Su-aasha 22aad waxay leedahay, maxaa ka jira ruuxii mawliidka diida inuusan nebiga jecleen sala Allahu caleyh wasalam? Calaaqa iyo xiriir miyaa ka dhexeeya mawliidka iyo jacaylka nebiga sala Allahu caleyh wasalam?
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa Doctor Cabdilcasiis baa su-aasha jawaabteeda ka hadlayoo habeen saddexaad jacaylka nabiga ka hadlay sal ly slam. Qofku wuxuu rabaa afka waa ka dhihi karaa. Jacaylka nabigu raacitaanka jidkiisa wey, jacaylka ilaahayna raacitaanka jidka nabiga wey sal slam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ani nabiga waan jeclahay, raacina maayo. See loo jeclaadaa? Suu isagu jideeyey baa loo jeclaadaa. Nabigu bidca in lagu jeclaada baahi uma qabo. Wax si khaldan, wax khaldan baa lagu jecel yahay in la yidhaahdana waxba ugama baahna. Ilaahay baa ka deeqay. Shirki in lagu ammaanana uma baahna. Nabi Maxamed jacaylkiisu sal ly salam waa inaad jidkiisii raacdo, diintiisii fidiso, dariiqiisii dadka ugu yeedho. Jacaylka runtaa kaa wey inaad isaga wixii uu jeclaa ka hormariso waxa adigu jeceshahay, waxa waalidkaa jecel yahay, waxa walaalahaaga iyo ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaagu jecel yihiin. Su-aashan waxay la mid tahay su-aalihii hadda aan soo sheegay oo kale wey. Markaan idhahda atixiyaadka qur-aan laguma akhriyi karo, qur-aanku diidan yahay haddii la dhaha, ka warrama? Qur-aankaa diidan tahay haddaan dhaho, warde qur-aan diid baa taas. Haddaan idhaahdo aadaankii aayatulkursi baan u bedelayaa, walaakin qur-aankaa dhibaya day aan dhahana, ka warran? Qur-aankii unbaa lagu diray. Marka waxaa meesha yallaay jacaylka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sidii uu inagaga tegay in loo raaco, dariiqiisii la maro, jidkiisii lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Markii lagu yidhaahdo waa sida nabigu ma jidaynin, dariiqiisiina ma aha, dariiqiisii waa kanee soo raac, nabigaadan jeclayn ama waxaa lagu jeclaadaa in laga leexdo. Nasaaraba xaflad bay dhigaan, maa lagu jeclaadaa? Ma durbaan iyo hees baa lagu jeclaadaa? Ma muusika nabigu xaaraantinimeeyaa jacaylkiisa ah? Haddii mid jacayl yahay, bidcadan daayaa jacayl nabiga sal ly slam. Haddii mid nebidiid yahayna, ku qamaankan iyo ku orodkan bidcadan baa nebidiida sala Allahu alay ali wasalam. Billahi towfiiq.
Su-aasha 24aad waxay leedahay, ma bannaan tahay in masjidka dhexdiisa durbaan lagu dhex garaaco sida xilliyada mawliidka oo kale?
Alxamdu lilah. Dabcan ee durbaanku sida loo garaacayay ku xidhan tahay. Haddaan masaajidka dad tukanaya la waswaasinaynin, waxa la qabanayana ciyaaro muslimku ogol yahay ay tahay, in lagu dhex ciyaaro, in lagu dhex bootimtamo, in lagu dhex lagatamo, in Mushkilad ma laha wixii islaamku ogol yahay in lagu dhex sameeyo. Xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam, nimankii xabashada ahaa ee dagaalka tababarka fallaadha iyo gaashaanka laysaga dhiga samaynayey, masaajidka dhexdiisay ku samaynayeen. Caaishana nabiga garabkiisa intuu hoos ugu yargaa isugu gaabiyey bay korkiisa ka daawanaysay. Masaajidku ciidan waa lagu dhex tababari karaa, waa lagu lagatami karaa haddaan dad la tashwiishinaynin, dembi kalena ka dhacaynin. Mas'aladu ma aha durbaan bannaan masaajid ma lagu dhex qaban karaa, ma aha. Durbaanku munaasabada uu bannaan yahay baa jira, markay aroos iyo wax lamida tahay. Wixii bannaan dadna aan tashwiishinaynin asal ahaan dhib ma laha. Laakiin mawliid in la qabto masaajid iyo bannaankii midna ma bannaana. Halkaan isla fahanno. Guriga kow dheh, suuqana laba dheh, saaxa iyo hool la kiraystana saddex dheh, midna kuma bannaana. Masaajidkuna dee kaba sii daran. Wixii aan bannaanka u bannaanayn in masaajidkii lala soo galan dee kaba sii daran. Ee mas'aladu waxaad ka eegtaan waxaan la samaynayo ma bannaan yahay. Haddii uu sharciga ku bannaan yahay, masaajidka ma wax gaaroo u diiday baa jira oo kaa iyo kaa sidii baadi la naadinayay yaan lagu qabanin yidhi? Hadduu jira kaana waad ka dayn. Wixii bannaan masaajidkana wax u diiday uusan jirin ama wax lamidoo loo diiday uusan jirin, keliya masaajidka cibaadaadkii loo dhisay dadkii ku cibaadaysanayay yuusan tashwiishinin oo khalkhal gelinin. Intaasaa ugu muhiimsan. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha aad bay u fara badan yihiin, saddex baan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha 15aad, 25aad waxay leedahay: soo diinta ka mid ma ahan bidca xasana, sida xadiidkii Rufaaca isagoo nebiga sala Allahu caleyh wasalam ku daba tukanayo yidhi "Samica Allahu liman xamida", kadibna yidhi Rufaaca "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih"? Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kuma inkirin oo ma dhihin diin aan sheegin ayaad ku soo dartay Rufaacow salaada dhexdeeda, bal nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuu ku ammaanay arrinkaas. Innaguna mawliidku soo hadalkii Rufaaco oo kale ma noqon karo?
Alxamdu lilah. Ninba meeshu u habaaba reerkoodii uu moodaa. Bidca maxaa la yidhaahdaa? Wax diinta lagu soo daray. Kanna maxaa laga hadlayaa? Nabigu arrin way saxan tahay uu yidhi. Sunnada nabiga calayh salaam waxaan idhi waa qowl iyo ficil iyo taqriir. Waxa nabigu ammaanay oo yidhi ninkii hadalkaa yidhi aaway, oo yidhi malaa'ig baa u tartantay inay qoraan, nabigiibaaba ammaanay oo oggolaaday oo jideeyeye, bidca xaggay ka soo gashay? Hadda waxay rabaan inay dhahaan nabigaa bidca samayn jiray. Waxay rabaan inay dhahaan intaa wey oo Rafaaca bidcuu sameeyey, nabiguna bidcuu oggolaaday weeye hadalkan macnihiisu. Waa laga yaabaa qofka saa uu yidhi oon su-aashu weydiiyey inaynu saa u fahansanayn, waa laga yaabaa, lakiin hadalka nuxurkiisu sidaa weeye. De bidcadu ma aha sunnada nabiga, bidca ma aha. Bidcadu waa waxaa nabigu ogeyn oo diinta lagu soo daray wey. Nabigu markuu joogay qofkii wax yidhaahda wixii uu oggolaadana sunnada nabigu ka mid noqon jira oo taqriir buu noqdaa. Wixii khaldanna wuu qaban jiray oo taa lama ogoluu dhihi jiray. Bidcada marka laga hadlayo, nabiguna ka hadlayey iska jira muxdathaati alumuuri, arrimaha dib idinkaga iman doona weye, waa wax gadaashi yimid nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba waxaa uga habboonayd inuu yidhaahdo waxaan amaan dhihi karnaaba ijtihaadku waa bannaan yahay dadka ahalka u ah. Hadduu sharcigii waafaqana waa la aqbalayaa, hadduu khilaafana khata buu noqonayaa. Laakiin nabiga xilligiisii iyo taqriirkiisii iyo sunnaduu ogolaaday wasfulbidca in lagu tilmaamaayey, dee qofkan ama bidcaduusan garanaynin ama kasbuu dadka u habaaminayaa oo kasbuu dadka u masale xumaynaya. Haddii labadaa laga soo tagana, war haddee waayahan dambe halka uxun baa laysu qabtaaye nabigaa bidca sameeyey yuu yidhi aan dhahaynaa. Intaa haddaan dhahna, laakiin qolyaha ka sii dhalin doona uu nabigu caayey, nabigu caayey, maxaa laga sii dhalin doonaa? Waa la sii miiri doonaa ee imbeyn baa laga sii dhalin, marka dambe uu gaaloobay qola ka dhalin doonaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahda laazimkaas wuu qabaa ma dhihi karno, lakiin hadalkaaga nuxurkiisu hadal suu adab awaya marka la eego in Bidacii nabiga ka dambeeyey xaadidka ee gadaal laga hadlayay xukunkooda in la yidhaahda nabiga wuxuu sameeyey baa bidcaa lagu tilmaamaayey, arrintaasi arrin ereyga ka hoos baxay aadaabtan aan ka mid ahayn wey. Taa nabigay dhacday, nabiga oggolaaday, nabiga sunnadiisay ka mid noqotay sala allahu calayh ali wasalam. Hadda waxaan ka hadlaynaa nabigoon jirin qof cibaado ma iska jidayn karaa? Ayib, saa haddii la yidhaahdo shan salaadood oo fadli badan baa laynoo sheegay, mid lixaad inaan iska tukanna maxaa diidaya lix salaadood ka dhigno? Salaadaha faradkaa sooma fadli badna. Mid lixaad haddaan isaga darsannana, subaxa haddaan afar ka dhigannana, nin waalan baa dad afar tukiyey. Markaasaa waxaa li warniyo afar baa tukisay dadka. Wuxuu yidhi laba afar waxay tari weyday inay laba tari u malayn maayo. Afar ragcadood waxay tari weyday inay laba keliya tari ani u malayn maayo. Bahasha haddii cibaadaadka caqli aan ku fasaxno, brofesorkii caaqilka ahaa ee sanamka caabudayay baynu ku dambayn. Caqli bini aadam oo cibaadaad lagu fasaxay waxaasuu dadka gaarsiiyey. Walidaalika Cali khufka la masaxayo muxuu yidhi? Low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasi min aclaah. Dhinaca hoose ha la masaxa caqli ahaan fiicnaan lahayd, laakiin nabigu isagoo kor masaxaya arkay, taa un baanan raacaynaa. Marka Ibnu Mascuud siduu dhihi jiray un baan leenahay, walaalayaalow, ittabicuu walaa tabtadicuu, nabiga jidkiisii baa inugu filan ee aan raacno, bidacan iyo wax baas daydaygiisana inaga daayo. Billahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambaysa oo 26aad waxay ku socotaa Sheekh Maxamuud Shibli. Waxay leedahay, haddii suufiyada iyo ashaacirada kaa codsadaan in mawliidka kaala niqaashaan ama kaala doodaan ama madhabka ashaacirada, diyaar ma u tahay adiga Sheekh Shibli ahaan?
Alxamdulilah, waxaan masalada munaasabadda marar badan baan sheegay, markii koowaad maaha, markii labaad maaha, laakiin caawa hal shardi baan ku xidhi ama labaan ku xidhi. Kow, goobta waa inay fagaaro noqotaa, ninkana waa inuu nin culumaa noqdaa. Mid dabaala haddii la ii soo diro waxaa laga hadlayaa garanayni oo wadaadka kaga soo jaqjaqsiin la yidhahda, dee wax ma yeeli karo. Waa la isyaqaanaaye, ragga culimmadooda ah fagaara la wada joogo diyaar baanu ahay, farriintaan hala gaadhsiiyo. Laakiin wiil yaroo dee fadalla dheer oo kaga jaqjaqsi ah rag baanu haynaa. Hadday masaladu doodun tahay, hadday culimmadu soo dhigaanna waa diyaar baana, hadday yar yar soo diraanna kuwa barqadii ka leefi oo badan baan haynaa. Wabillahi towfiiq.
Balnala dhegeysta insha Allahu tacaala abwaan Soomaaliyeed oo siirada nabigeena calayhi salatu salaam gabay kooban iyo shicir kooban iyo qasiido kooban kusoo koobi doona insha Allahu tacaala. Yaanan loo qaadan inaan mawliidaynin. Baaraka Allah fiikum.
ها بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu markay gabay maqasho ama suugaan dadka Soomaaliyeed inay dhagahooda ku soo dhacaan mar walba suugaantii toltolka Soomaaliyeed ay isku tirin jireen, sida gube iyo silsiladii xaydha iyo gabayadii cayda ahaa. Laakiin sidaa maaha. Mowduuca waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud maalin dhoweyd yaan wada qabanno ahaa diinta Islaamka iyo suugaanta, maxaa ka saxa, maxay iswaafaqsan yihiin. Arrinkaas halkaas weeye. Wakhtiga oo yar awgeed ayaan waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo rasuulka dhalashadiisii ilaa iyo dhimashadiisii oo mukhtasira oo aan ka soo istimbaaday kitaabka Raxiiqulmakhtuumka, aan ka keenay asal iyo nasna aan u sameeyey. Laakiin in yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Taasi waa jiifto gabay ku saabsan rasuulka sal alay waslam noloshiisii oo 3 daqiiqo 4 daqiiqo soconaya. Kasaahida adduunyadu silsilad socota weeyaane, haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynaayo, ama siinad ay leedahay oo laga salgaarayo, suubanaha nebigii ayaan cidise daanteene, sabankii saxaabada ayaan silic ahaadeene, war siirada akhriya diinta dunida waa kala samraysaane. Aan sii akhriyo oon sunnaha sadar ka soo qaato, suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo, salawaatullaahi ee adduun wuu ka saahiday. Saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saacada markii uu hurday buu sare u soo toosay.
Sawir baa jidhkiisii ku hadhay saanku adag jiife, saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane. Suubanuhu hadalkuu ku yidhi lama salugayne: safar maa lii walidunya, safar baan adduunyadan ku ahay, waan sagootiyaye, ama seeto farasaan ku xidhoon geed yaryara seexday, sidaasaan ka dhiganahay haddaad saxu fahmaysaane, sariir iyo furaashyaan ku arag soonka gurigayga. War sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, Safiyo iyo Sawdiyo Xafsiyo hooyadii Salaama, saddex baa saadii gabayga iyo siinkii geli weydey, sagaal bay ahaayeen qofkii saxu yaqaanoowe. Suubanuhu maantuu dhintayee samadu dhilowday, soof ugama tegin xoolo iyo geella saanyadaye, sardhow dabaq sabaaxiyo ma jirin sara la jeexdaaye, sayfin iyo akoonuma furnayn iyo sanduuq weyni, salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaane. Sannadkii daraaye asxaabu fiilkii Kabcada ay ku duuleen, shimbiruhu u soo diray dambasyaalo culusay dusha kala dhaceenuu daafacay Ilaahay. Duhurkii Isniinaad markay dihatay Aamino dooroonaheennii, rasuulkii la doortee dadka ugu mudnaasow dibadda uma soo bixin. Awowgii Mudalibsow diiftii agoontiyo darayada kamuu jirin. Sacdiyo dadka u jecel sow dararta caanaha horaadkeeda kuma duwin oo hooyo diiran uma noqon. Qof la doortay inuu yahay sowmay dareeminoo diiftii agoontiyo darayada kamay jirin. Dadka oo abaar degan iyaga duunyadoodii sowdoog ma cuninoo sow dararta caanaha doobiga umay culan. Asagoo rasuulku sal alay wasalam duleedkiyo cayaar dabadda ugu baxay, sow daruur hadhaysiyo malag duuli uma iman. Sow intuu docda u dhigay ma daloolin feedhaha wadnihii dahaadhnaa intuu dibadda soo dhigay halka laga dembaabee Ibliiskuu dadka u galo biyo dahab kumuu dhiqin oo dib intuu isugu tolay dabadeedna kama tegin. Rasuulka sal alla aleh wasalam deganaanshihiisii, dadnimada la socodkii, deeqdii iyo waxbixintii, dabcigii iyo aqoontii, dadkii reer Makaadsow magiciisii Muxamed amiinso uguma darin sala allahu calayhi wasalam. Markii ay da'diisii 40 ku durugto, deeqdii Ilaahiyo waxyigii diyaar yahay, dulmigii iyo asnaamtii intuu diiday oo nacay, degmadii Makaadsow dibaddeeda uma bixin. Buurtii Dalooshiyo godkii Qaara Xirasow intuu daakhilka u galay daa'inkii ma caabudin. Malag Eebbe soo diray dabadeed umuu iman oo iqra diinta kuma odhan, ma anaa biqaari'in dabadeed ma uu dhihin. Sow duruusta diintiyo waxyigii kumuu degin. Culays buu dareemaye degdeg soo ugama bixin. Daartii Khadiijiyo daaskii ay ku noolayd dabadeed markuu tegey, muxuu yidhi Nabig sal lay wasalam? Zamiluuni, zamiluuni, zamiluuni buu yidhi. Idadsow kumuu odhan. Khadiija maxay tihi radia allaahu canha? Dadka waad u roon tahay, deriska waad u wacan tahay, ruuxii daran yahaysana jidhkaagu waa u dubaaxshaa, daa'inkii Ilaahay kuma dayrinaayee sow hadallo daacada qalbigiisu kuma degin rasuulka sal alay wasalam. Duqii Waraqa binu Nowfal Khadiija degdeg soo uguma tegin. Maxay tidhi? Adaa diimihii hore daliilkooda garanoo wax dawayn karaayee, Muxamed baa la daaraye, kaalayoo dabiiboo u ducay ma ay odhan. Duqii Waraqa wuxuu yidhi: daliilka iiga muuqdaa waa nebi la doortaye, da' baanahay gabowdaye, haddaan xoog u darbanahay marka ay dadkiisu dibadda ay u saaraan diintaan ka baran lahaa, waana daafici lahaa, waxse iga dardaarana diintaada ku adkow. Rasuulka sal lay slam waxyi baa ku soo degay, yaa ayuha almudathir, waxyi baa ku soo degay. Rasuulkii la doortow, ha isduubin hana isdadin, u dig oo khalqiga toos, maryahaaga daahiri, dikriga iyo xuskana badi, dulmiga iyo asnaamtana waa inaad ka durugtaa, deeqdaada ha u bixin damac iyo adduun badi. Diintaada fasdac bimaa tu'mar baa nabiga lagu yidhi. Diintaada kor u qaad, dadka oo dhan gaadhsii, dumar iyo rag labadaba. Haddii ay ku diidaan, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Haddii ay ku diidaan, cadhayay du kugu odhan, diiqad ha isku gelin adag, u ducay inee bahay dariiqaaga mariyo qalbigooda soo dumo. Daacigii Ilaahay diintiisii kor u qaad, dadka oo dhan gaadhsii, dumar iyo rag labadaba. Duqaydii Qurayshiyo doqonkii Abijahal sowma diidin nebigii oo dood raqiisiyo dacaayaad laguma furin. Dadkii nebiga raacana dibindaabyo iyo cay dusha soo ugama ridin oo qaarna lama dilin. Dulmigii iyo xumaantii Daacigii Ilaahay rasuulka sal alay wasalam tala wuxuu ka doorbiday dadku inay hijroodaan. Waa hijratu uula, ila soco. Dadku inay hijroodaan oo doonyo raacaan oo dal shisheeye aadaan. Dacallada Asmara iyo soo musawac kama degin oo boqor dulmiga necebdoolkii uguma tegin. Daacigii Ilaahay dacwad iyo xil gudashadeed markuu Daa'if ugu baxay, sow daalimiin shiray dumarkii iyo carruurtii sow laguma dirinoo dhagax laguma dowdamin. Dhiiggii ka dilindilay rasuulka sal ly slam sow gondihiisa kama degin. Malag Eebbe soo diray dabadeed umuu iman. Inaan Daa'if rogo oo buuraha ku dumiyo dukundaakun laga dhigo mayga daalibaysaa? Daacigii Ilaahay samir buu dugsanayay. Muxuu ku yidhi? Durriyadday dhalaaniyo kuwa duudka ugu jiraa diinta qaadanaayee iska daa kumuu odhan. Dulmigii iyo xumaantii daacigii Ilaahay rasuulku sal alih wasalam tala wuxuu ka doorbiday qudcur iyo habeen dama dayaxo aan soo bixin degmadii Makaad inuu hijro dibadda uga baxo. Abibakaray daris iyo dad iskugu jeclaayeen lugta sow iskuma darin. Gabadhii ducaysnayd sow sahay umay dubinoo laba dacal iskuma xidhin. Yay ahayd gabadhaas? Asmaa binti Abibakar. Laba dacal iskuma xidhin. Godkii ay duqaydii Qurayshiyo doqonkii Abijahal markii ay dareemeen daacigii Ilaahay inuu hijro dibadda uga baxay, sow ciidan lama dirin oo guuto lama dumin. Inay soo dilaan ama dib u soo ceshaanoo diinta ay ka saaraan dannigoodu ma ahayn. Godkii ay dul marayeen rasuulka sal ly slam sow daakhilkiisa kuma jirin. Haddii uu muddaylaa sow indhihiisa lama dedin. Dadkii reer Madiinaad iyagoo diyaar u ah duhur sow umay tegin rasuulka sal lay wasalam. Aniguu ila degayaa, aniguu ila daris noqon, dadkii sow iskuma qaban. Dadkii soo hijrooday, dadkii reer Madiinaad, dunyadii ay haysteen, dahabka iyo maalkii dacal sow umay jarin oo dumarkii umay furin oo danwadaag ma wada noqon. Ducadii rasuulkiyo deeqdii Ilaahay darisow lamay noqon oo waxyiguna isdabajoog Yathrib uguma soo degin. Duulaankii gaalada, dagaaladii ay qaadeen, yaa doqonkii Abijahal sow dacar ma leefsiin, uma daaficin rasuulkii sala Allahu calayh wasalam. Low kaanat iddunya taduumu liahliha. Daa'inkii Ilaahay haddii uu ciddayn lahaa daacigii rasuulkii duhur lagama dheelmeen. Dadaalkii saxaabadu, dadnimadii ay muujeen, diintiisow ma ay fidin oo dacallada adduunyada daraf ilaa iyo daraf soo ma ay tegin. Maantana way dayacan tahay. Rag ducaadii uma kicin, duqay duub u xidhatiyo rag ducaadii uma kicin. Kacan wada dareerne oo diintu yay gamaarine aan dogobyo saarne. Waxaan idiin sheegayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin waxaad ogaataan wadaadada yar inay gabyaan rasuulkana jecel yihiin, suugaanta Soomaaliyeedna ku dadaala. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Jaza Allahu akhaana abwaanka Luqmaan. Waad aragtaan runtii wax cajiib ah iyo siirada nabiga alay slat slam kusoo koobay kalimaad kooban. Ajarkiisa Allah badi, carabkiisa Allah dhowro. Haddana insha Allahu tacaala marka haddana kalimaadu Sheekh Xasan 2 daqiiqa, 3 daqiiqa insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtigii baa inoo jooga, laakiin kelimadanada farxaddaas waxa weeye wax ina qanciyaa ilaa tan iyo xalay aynu dhegaheennu ku dhachayeen mowduucan. Nin wax yaqaanay iyo nin wax ka ogaa iyo nin wax ka ogeynba aad buu uga faa'iidaystay. Abwaanka daada yar ee inugu soo kordhayna waa wacdaro cusub oo iyaguna inoo soo kordhay oo ay u muuqanayso biidni illaahi tacaalaa in tafaa'ul fiican oo diinteennu muxuu ahaayey ay qaadanayso. Shalay meel aan joognay oo xaflad lagu dhigahayey qalinjabisa oo dhallinyaro badan iyo da'yar badan oo rag iyo dumar bale ay ka waxayeen, yaa waxaan shucuuray oon soo qaatay in meeshaas dacwadii ay maanta dad leedahay oo ay biidnillaahi ay aad iyo aad muuqasho fiican u yeelatay. Caawa iyo xalayna waad u aragtaan mowduucii shubhada ugu badan dadka Soomaaliyeed ku hayay ee mawluudka ahaa meesha uu maray. Waxaan u malaynaya qof maqlay, qof nasiib darra ku dhacda mooye, inuusan diin ahaan u raaci doonin ilaa muxuu ahaye wixii laga yidhi.
Hadda ka horna waa laga yidhi, laakiin lita'kiid unbay sii noqonaysaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku soo gabagabaynahayaa awaanka da'da yar Luqmaan hadalka uu yidhi: kulligeen aynu wada kacno, qof walba oo innaga inaga mid ah calaa huqrati min huquuri lislaam, Allah Allah laa yu'ta alislaama min qibalihi. Meel kasta oo innaga qof inaga mido, ruux kaste waa daaci, ruux kastana diintu u taagan yahay. Markaa diinta aynu u kacno, noolaynteedii iyo sunnadii rasuulka noolayntiisii aynu insha Allahu yaa inoo ballama. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmat ullah.
Jazakum Allah khayran.